Soo dhow saaxib. Bari malow. Libax soo dhow. Waraa Alex soo dhow. Naarsi soo dhow. Khadar soo dhow. Alex soo dhow. Kan. Soo dhow Alex. Alex salaam Ibrahim. Walba sheergareeya sheergareeya Maxamed Tano soo dhow. Soo dhow. Caata soo dhow. Gurwadow. Boqorkiida qabsoo soo dhow. Soo dhow asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada. Tamar daranayaasha soo socda. Waxaan furo soo dhawaada. Dhawaada soo dhow. Waraa sheergareeya sheergareeya. Sheer iyo follow isku dara. Waad moodanay soo dhow. Yaa.
Eheeda midab kale waa mid loo dhammeeyo. Maba kala, maba kala.
Asad Cali Bilxaw soo dhow. Bilxa soo dhow saax soo dhow. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Yaa. Gaarsiiya, gaarsiiya fiila Dhagax Buur gaarsiiya. Cali soo dhow. Waalada Xamday. Yaa. Xamday soo dhow. Bashbashe barwaaqo bashbash barwaaqo. Xagga saa kee waa fadmay. Waa Jamal soo dhow. Haddaan Nuur soo dhow. Waa guul weeyaan. Waraa la sheergareeyo, la sheergareeyo. Sheerta ismara. Nacala shaydaan ku yaale. Asadaari dadku isku diraya, dadku isku diraya. Haddana soo dhow, iska soo dhow, soo dhow, soo dhow. Aad baa umahadsantahay Haddano. Waa mahadsantahay saaxib. Waa mahadsantahay inaad caydo. Saxna waa naqaanaa. Habeenkii laakiin cadhaduna haysanoo kale nacay. Hooyada cadcado taas dheladii ku dhashay was ilkaa la dheeladay fatal. Maxaa la aadiyey hooyadaaba ku yaal iyo qalcaddii iyo afka weyneyd ilkaa dhaadheeray stupid waxad. Soo qabso waxaad hooya caaye ayay u dhalay. Qabso hooyadaa iyo hooyada boos iyo qalca.
Halo.
Maanta cay hooya caaye hooyada ku gawra.
Ismuuji si ragga isu muuji. Nin raggii wuu ismuujiyaa, ismuuji.
War war Daahir Dameerow, Daahir Dameerow, Daahir Daahir Dameerow, War meel madow baan dhex fadhiyaa.
Markaad ragga hooyadooda caayso ismuuji, markaad ragga hooyadooda caayso. Waraa dhegeyso, oy, listen, listen. Markaad ragga
Daahir Dameerow, waaryaa uqdadii xanuunka yare hooyada naagteedii.
markaad Hooyadaa iyo hooyadeedba was iyo dhiladii futadaan ka hoos jira was. Anaa ku dhalay adiga ibn qabxa. Raggarnimo muuji. Stupid waaxid.
War hooyada meesha.
Hooyadaa baan kaa dhalay. Stupid waaxid. Waxaasaan soo doonaya. Hooyadaa iyo Xasan Daadhi iyo hooyadii boos baan ku leenahay. Fucking baan leenahay Xasan Daadhi adigaba. Waa naqaanaa laangaa karo, adiguna wax uma yeeli kartid. Xasan Daadhina annagaa hoosna, hooyadii annagaa hoosna. Intaas ma kuu filan tahay? Inaad ninkaan nacaysa rabtaa? Annaga Xasan Daadhi hooyadii boosnaan ku leenahay, haddaan kuu sheegnaa. Stupid, stupid dhalaba taduguna. Fucking, fucking baan leenahay Xasan Daadhi. Maxaad ugu samayn kartaa? Hooyadaa iyo hooyadeed boos ayaa ku dhalay. Saana waan awoodnaa inaan ku samayno. Ya waanu caayanaa markaad taataabato, isagaana dheega goynayna, aan weliba ka sheekaynaa, taariikhdiisaan ka sheekaynaa. Hooyadaadi laangaabadaad was. Annaga markaad qabiil noo timaadaan nagala badaysaa kula tadu. Ya style calek intaasi Xasan Daadhidaa gaadho intaas. Waa furuuqda Xasan Daadhi uu qabyaalada meesha madaxtooyada geeyey xancaayadee madaxtooyada kuwii la geeyey weyaan. Annagu ma naqaano waxaad ka shaqaysa hore ah dabadhilif boqodobadhilif. Waa si wanaagsan baan u caayan u aflagaadayna. Hadda wixii ka dambeeya xishoonba mayno. Cagjarna weliba waan raacinaynaa labada midna kala reebayno. Laba tuug waa labada, laba tuug tuurnay labada weyaan oo eeye weyaan ayaa ummadda isku diray qabyaalistaan weyaan.
Dabkugu xasuusto riyo kugula dhere dolal xuural cayni dhanad qabatay waye.
Ee waa la caaya, waa la caaya. Shaqaalihiisu markayna caayan isagaan caayana noomayna garanayaan.
Dabkugu xasuusto
Hooyadii iyo hooyadeed iyo hooyadeed iyo hooyadeed baan caayana hadan doono dadka muka fiican caayana. Ya cagjarna weliba waan raacaynaa labada, waan cagjarna waan raacaynaa weliba.
xuural cayni
Waa laba tuug tuug dhale, laba tuug dhale weyaan oo ummadda baabiyo, ummadda qaybinaya weyaan.
waye.
Ciidan cafiyaya anugu ma jirto.
Kolkaad soo dhowaata dhulku wada iftiima.
Laakiin raganimada waa la ismuujiyaa, nimnimadaada waa la muujiyaa. Nadarka haddaad u hilinayso waa la ismuujiyaa. Yaa hadduu adeer ku yahay waa la ismuujiyaa, sidoo kale soon bannaanka iskeen.
Kolkaad soo dhowaata dhulku wada
Anuu nin raga ninkaasaan u aqaanaa, bannaan soo fadh sidaasoo kaleaan u aqaanaa.
maba kala dhantaali.
Yaa waree tuug anugu waan qorayaa, waan ka sheekaynaya qof kastoo tuug haddii hooyada xataa dhasho waan qoraya. Anugu tuug waan qorayaa, munaafiq waan qorayaa, qabiilaysta way xasadaadhe. Ummaddii Jidwaaq ba isku diray, ummaddii ilaa oo dhan ba isku wadiray. Waan soo qorayaa qofkay aflagaadeena, isagaan aflagaadeyn anugu. War bartinu axsaan u maanu axsaani samaynayaa, bartinu kala qaaday oo kala kaxeeye. Ma jirto ninkani waa Jidwaaqee, tuug Jidwaaq anu ku daynaa, qof aan daynaa ma jirto. Anugu ma qoro reereere waxaas, munaafiq markaan arko reereer ma qoro. Haddaad cayday bilowdaan anugu anaa professional baan ku ahay, haddaad calcal ku tihiin. Waxaa soo soo dhow, soo dhow sidaagesow. Ee ninka hooya dhasho adeeru yahay waa mayn adeerkii oo gacan soo tagaana xataa ku tusaya.
Yeelsaday jacaylkuy inta oo dhan riday
Telefoonka iga dhaf, bilaa bilaa leefaan ku jiraay, aanan ku balogin.
mala dhooftay
Aniga sawiradda ninkii u caaya waa caadi, waan arkayaa, dhib male. Ee meelaha qoraalkan soo dhigay caytamaya, caaya hooyada caayaya, waana qaasayl anugu. Maxaad ka hadlaysaa? Soo qabtee
yeelsaday jacaylkuy inta oo dhan riday
afqaruusha iga dhaaf, iga dhaaf telefoonka dhaaf saaxib, live baan ku jira saaxib.
mala dhooftay awga, mala dhooftay.
Waxaynu ka sheekeynaa dulmiga caawa Xasan Daadhi uu ku hayo dadka Soomaaliyeed baan ka sheekeynaa. Beesha Jidwaaq bartiraa si u qaybiyaan ka sheekeynaa, qabyaaladiisaan ka sheekeynaa. Caawa miiskay noo saaran tahay inta qabiil uu samaynayo. Waraawe bartirii dulmanaawe, bartiraha dulmanayaasha, bartirahan Jigjiga ku dulman baan la hadlaynaa. Yaa ee la dulmiyey ee shaarka loo geliyay beenbeentaan la hadlaynaa. Awo soo dhow. Cagjar baa ka dambeeya, waxaan cagjar baa ka dambeeya. Haddaan cagjar ka dambeeya dadka laga qaban lahaa. Cabsa alayhi salaam daqaliw.
Ama dharabaruryaad looyahanka ubaxale.
Yaro soo dhow.
Sida duubgoyo baxay ama dharabaruryaad.
Walaa raasa jaysa ma garanayno, ma garanayno.
Looyahanka ubaxale.
Ya Mukhtaar adoo soo dhow, soo dhow. Ya dulmigu ma noqonayo ummadda kale qofkii dulmi sameeya la taabto. Ninka jidaa ku dhashayna in la yidhahdo waa shariif, taa aanu aqbali maayo. Wallaahi munaafiqa ogaadeen waa la qabanaya, qoorta lagu dhigaa, waa la karbaashayaa, Soomaaliya o dhan baa la karbaashayaa. Munaafiqa jidaa ku jira markay noqoto waa la iscaaya miya? Ya aad baan u jecelahay anu in la celceliyo oo la icaayo, aad baan u jecelahay. Cagjar baa ka dambeeya waryaa afqaruusha, cagjar baa ka dambeeya dhibaato uu samaynayo. Ayaa la ismaaciil soo dhow. Cagjar baa mas-uul arkaa because ninkale dadka ma qaawi ma iskuma direen. Aa mawlida waa tuug, annaga haddaan kulenay waa tuug. Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Caawa dulmanayaasha kaliya loo baahay, cid kale ma loo baahna.
Looyahanka ubaxale daayaha urooni.
War ma garanayna ware waxaad qoraysaa, Soomaali soo qor.
Dabu socodka laafya.
Ma qorayna giyo giyo maxaa la dhahaa? Giyo maxaa la dhahaa? Ya sidoo kale af Soomaaliga 60 jir ay ku bartaan malaan malaya eebiin iyo qotida hoos 60 jir giyo ya.
Dabu socodka laafya waa midaad u dhalato. Maba kala, maba kala, maba kala dhantaaline.
Intaan raalli asxaaba heestaas dhamaanaysa raalli aada. Laba oday baan sugayaa oo meeshan barnaamijka loo sameeya caawa. 2 minute, 2 minutes asxaabay. Shaydaan ku yimaad baad oona ku tabtada wayna, acuudu billaah.
Dayalsaday jacaylkuy inta uu dhani riday ma dhex galay wadnaha ma la dhuuftay awga, ma la dhuuftay awga.
Shaydaan baad wayn ku soo galada waayanta, shaydaan ma waysa mogta. Ya free anaa kule, free Cabdi Maxamed saaxibnaa kule. Ayub daaro, soo dhow, soo dhow saaxib.
Dayalsaday jacaylkuy inta uu dhani riday ma dhex galay wadnaha
Dumar fado memey balaayaa meeshaa tagtana, balaayaa meeshaa tagtana, xaaraan baa laga wadhiga caloosha weli dadka, xaaraan baa laga wadhigay. Balaayaa tagta, Ilaahay nama geeyo. Ninkii meel fadhiistaba hadduu reer noqonayo soo dhibaato maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida waa islaam meel kasta joogtaa. Oo raalli aada, raalli aada. Caawa mid xun baa iga xanaajiya doqone. Anu ma jecli qofka hooyada caaya, ma jecli. Waxaa kaloon jecelahay ninka aniga caaya inuu ismuujiyo o caayo, caadi isu muujiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Xasan Daadhi cid naga fujin karaysaa ma jirto. Ilaah khaaliqa mooye cid naga celin kartaan jirin. Isagii Cagjar labadaba waxa weeyaan cagtaan cagta u saarnaa saacaddaa wax ka dambeeya. Oo xilligaa ka dambeeya cagtana cagta u saaranaa, because waxaa loo idmaday dowladdu inay nabadgelyo ka shaqayso, dowladdu inay cadaalad ka shaqayso. Dowladda waxaa loo idmaday dadka inay cadaalad u fusho, cadaalad ka shaqeeyaan. Cadaalad darradii weyneed bay dowladda Mustafa ku kacday bisha labada bilood oo u dambeysay. Waxaasoo dhanna actionka ninka ciyaaraya Xasan Daadhi lagu ciyaaraya turubka lagu ciyaaraya Xasan Daadhi weeyaan. Xasan Daadhina meesha wuxuu joogaa beesha Jidwaaq inuu kala kaxeeyo, laflaf isugu daro. Bartira laga bilaabay, Bartire ayaa laga bilaabay, ninba meel baa lagala baxay, ninba meel baa laga tuuray. Dadan oo caasimadda degan iyo degmooyinka oo Bartiraa la ma jirtaan, waa isaga ma jirtaan baa la Bartiraa tiin mana jirtaan. Maasejaday soo gaadhaya, dacwaday soo gaadhaya oo count match aad aad bay u fara badanya, lama qiyaasi karayo. Sheekadana awooddaas ma yeelan kara Xasan Daadhi inuu arrintaas ku socdo. Yabareebaa horey daaqadda loogala baxo oo dowladda Mustafa Cagjar bannaanka joogta, beesha ballaadhana Yabaree bannaankay ka joogtaa. Maanta waxaan soo qorayay Yabaree maguulada oo Cali iyo Abdeeqba. Waa run, waa run. Beeshii beerji haddii ay nin isku dhaceen, Mustafa Cagjar hadday hal shaksi isku dhaceen oo wasiiraha isku dhaceen, xilkooda intuu qaado dee sharci ma noqonayso inuu beel kala siiyo qoorta isu geliyo, inuu qoorta isu geliyo, beelaha qoorta isu geliyo oo la isku dilo caqli ma noqonayso. Tan Xasan Daadhi uu wadana waynu garanaynaa. Xasan Daadhi kursigiisu ilaashanayaa, isaga Jidwaaqna waxba kama gelin, cid wax ka gashay ma jirto. Ummadda qoorta la isugu geliyo, kolba ninkii firfircoon la yidhahda shaqada ka tag, adigu midaan awow ahay iyo mid adeertay qaba iyo mid walaashay qabaan u dhiibanaya xil inay noqotaasay shaqadii maraysaa. Waxay maraysaa Bartira intiisii badnaa 90% la yidhaha ma jirtaan. Caawa qabiil baa ka sheekeyna, wax kastaa dhace, caawa qabiil baa ka sheekeynayna. Bartira kuwii ugu faraha badnaa laadheeraha waxaa la yidhi fadhiista, fadhiista baa la yidhi. Arrintanna waxa weeya nimanka dulmidiidka ku jiraa ka dambeeya inay arrintani dhacdo. Dulmidiidka qaybo ka mid abaa ka dambeeya oo laftoodu dulmidiidka ugu dhex jiray, shaati intay u gasheen tuuganimo ugu dhex jiray baa ku dhex jira oo dadka sacabka ugu tumaya, isaga meesha keentay niman itixaada. Laakiin waxaan leenahay Mustafa Cagjarow, arrintani kuu shaqayn mayso, arrintani ma shaqaynayso. Waxay u shaqayn weyday ninka la yidhaha ba u shaqayn weyday arrintani. Cabdi Maxamuud Cumar ba u shaqayn weyday arrintani. Cabdi Maxamuud Cumar wiilkan abtigaa ba u shaqayn weyday, ka yeeli weyno, adna kaa yeeli mayno. Waddankuna dowlad buu leeyahay Mustafaw, haddaad indhaha kala furido cadaalad la waayo, dee waa la kala shaqaysanayaa. Waxaan la soconnaa madaxtooyada rag Soomaaliyeed inta laga soo guroo la kaxeeyo, bannaanka la dhigo oo xilka laga qaado, Xasan Daadhi wiilalo adeeru yar ugu tafayo oo ay gaadhay kuwa gabdhahooda qabay inuu madaxtooyada kusoo ururiyo. Wasiirkan oo haddaba yaad matashaa weya Xasan Daadhi, yaad matashaa, yaad mas-uul ka tahay weyaan. Mustafa Cagjar waxaan weydiinaynaa, ninkan iyuu u joogaa meesha, yuu u joogaa Xasan Daadhi? Jidwaaq ma u jooge, yuu u joogaa? Cidda uu matalaya, cidda meesha uu joogay, cidda mas-uulka uu ka yahay waayo annaga nama matele, mana naqaane. Reeraha Soomaaliyeedna waxaan leenahay dulman Jidwaaq ama beelaha Soomaaliyeed dulmanna waxaan leenahay dagaalka kusoo biira. Weliba in la qabto oo la xidho lala xisaabtamo Xasan Daadhi bay noqonaysaa. Waxay maraysaa maanta beelihii Jidwaaq inay kala tagaan oo nibbo meel ka baxo. Arrintanna waxa weeyaan keligii maa, Cagjar baa dabada ka riixaya. Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha Somali State baa dabada ka riixaya, isagaa raalli ka ah. Marka waxaan leenahay dhalinyarta dulmidiidka xalaasha, anu inta shaqaalaha ka hadli maayo, inta shaqaalaha anu ka hadli maayo, laakiin dulmidiid waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed dulmidiidka ah arrintaa laga hortaga baan leenahay. Arrintan waa in laga hortagaa baan leenahay. Cadaaladna ma dhacayso intay shaqadaas socoto Xasan Daadhi sheekadaa wado, Mustafa Maxamed Cumarna ku taageerayo, nabadgelya ma dhacaysa baan leenahay, deganaanshana ma dhacayso.
Wax wanaag oo meesha ka soo socdaana ma jirtaan leenahay. Waxay ku xigtaa haddii arrintan aynu ka hortagi weyno, shalay waxaa dhacday waad la socotaan, eedarada waxaa dhacday waad la socotaan. Suuqa bartankeeda ayaa waxaa ka dhacday loox inta lasoo qaatay musbaar leyna la dhaco nin ciidankii Liyu Booliska. Suuqa bartankiisa ka dhacday inta musbaar lasoo qaato weyn, inta loox lasoo qaato aclamsa akhay, loox inta lasoo qaato weyn miira waa soo dhawana soo dhow, loox inta lasoo qaato masaabiir lala dhaco in qof bini aadmi lala dhacay gaadhay suuqa bartankiisa Jigjiga. Waa saraakiishii dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar ka shaqeynaysa oo Liyu Boolisa. Waa idin garanaysaa markaa cadaaladdu halkay marayso, cadaaladdu halkay gaadhay waa idin garanaysaan, hal sida u socdaanna waad garanaysaan. Waxaa kaloo ku xigta beesha Jidwaaq oo dagaalantaa ku xigta. Haddaan Xasan Daadhi meesha laga qaban waanu ka tegin. Waxaa ku xigta beesha Jidwaaq inay hub isu gurtaan, beesha Jidwaaq inay hub isu gurtaan ayaa ku xigta, oo sidii la'aan jira loo kala baxo. Yabaree dowladda isagoo banaanku ka jooga maba joogaba. Nimanka Yabaree leedhaa bannaankay ka baxeen. Guuleed baa ku jiray gruubkii ina Shiday, Axmed Shidayo. Okay, Axmed Shide ninku hadduu raacay Yuhuudi miya? Ta isweydiin jiray taas weeyaan. Axmed Shide hadday soo wada shaqaysanay saaxiib ahaayeen oo uu taageeray Guuleed, dembi maaha. Kursiga inta laga qaado, kii baarlamaanka ina Shidana laga qaado, kii wasiirkana laga qaado, la yidhaahdo la weeraro, weliba la xidhxidho. Shirqoolada Xasan Daadhi dhigayay ka mid tahay wacalai salaam. Shirqoolada Xasan Daadhi uu dhigayay ka mid tahay in awood qaybsigii beeluhu meesha ka baxaan, gebigoodaba ka baxaanba. Damiirkiinu maydan siinayaa Xasan Daadhi wiilal Jidwaaqa intuu xil ka qaaday inuu wiilal kaloo adeeriyo u dhiibayo? Anu cidda horta shaqaale mooye, horta intaa aniga barta, intaa barta. Dhalinyarta Bartirana waxaan leenahay gacmaha soo taagta. Dulmanayaasha la dulmay baan sheegaynaa, magaca Jidwaaq lagu dulmay soo taagtaan leenahay. Dhalinyarta Bartire ee shaarka Jidwaaq ee googaan inta loo geliyey lagu dulmiyey sii socda la yidhina soo taagtaan leenahay. Dhalinyarta Jidwaaqna waxaan leenahay shirqool baa meesha ku jira ballaadhan. Bartire dhexdiisa caawa qoorta iskula jira, iyagaa iswada haysta, iyagaa isnacdalaya, iyagaa telefoonada isku leynaya, media isku leynaya. Anigu markaa waxba qaran maayo. Yabare halkaasuu baxay, Bartirana halkaasuu baxayaa, Abaskuulla halkaasay u baxaysaa, Abaskuulla way sii kala wada baxaysaa, dadku wuu kala tegayaa. Jidwaaq miiro muxuu dulmaya? Jidwaaq muxuu haystaa? Wadda shacab meel iska fadhiya. Nin baa dadka dulminaya oo baabiinaya. Jidwaaq muxuu haysta? Muxuu samaynaya? Isagaa soo dulminaya. War ninkan miiro Jidwaaq ma matalada, nin Jidwaaq oo arki karaa ma Jidwaaq duur cad bay duban lahaayeen. Hadday u suurta galaysa Jidwaaq xabad Bartilaa usugaa xabad ku dhufan lahaa. Arrintu markaa halkaa marayso, dhalinyarta Jigjiga joogta ee shaqalaantu hayso, wasiirada lahayn, ayaan wasiir ku-xigeenada lahayn, ayaan madax xafiiseedka lahayn, ee aan dowladda ku jirin, waa inaad banaanbax dhigtaan weeyaan. Waa inaad dhalinyarta Jidwaaqee dulmarow dhammaantii isugu timaadaan magaalada Jigjiga weeyaan. Annaga waxba ma naga gelin in dowlad ku jiro wasiir meelkaa nagama gelin. Xasan Daadhi iyo in Cagjar aa kala doorto dhulka iyo ayda kala doorto idinka. Waddaad xidhi kartaan xidha, waad dhimanayseen mar kasta inta laydin jidoo qofna laydima soo qaban jirin. Waddooyinka Jigjiga taayira u diyaarsada, waddada afarta waddaba xidha, airportkana xidha. Dowlad baa joogta, ciidanka militarigana la socodsiiya. Ina Cagjar xal ma soo wado, Cagjar xal ma soo wado. Xasan Daadhina in laydinku garaacaa loogu talagalay, halkaa laydinku haystaa laydinku talagalay. Qofka laydinka dilana waxa weeyaan magar baa laydin keenaa, maxkamad qof laydin soo saari maayo, jeel nilma laydin keenayo. Adaba alla israaciyaan leenahay, alla israaciyaan leenahay. Axmed Shidana waxaan leenahay indhaha waa furaadaan baan leenahay. Xasan Daadhi baa argagixisaha madaxtooyada inuu joogo oo dhaqaalaha madaxtooyada loo wasaxo, ururada urur diimeedo oo dhan loo wasaxo, oo dadka caadigaa lagu ciqaabo, oo qofkii wax bartay la yidhaha xilka loo quuri waayo, la yidhaha adeermidan aan u geysanayaa, oo qabiiladii falan argagixisa la isdhex wado, shaqayn mayso. Waa ku soo qaban Cabdisaaxow. Arrintan markaa waxaan leenahay dhalinyarta Jidwaaq, dhalinyarta Bartire cabanaya oo gacanta soo taagta, waxba caawa qarsan mayna, dadkaynu ku dhex hadlaynaa.
Dhalinyarta Bartire ee degmooyinka Jidwaaq lagu dulmay oo gacanta soo taagta. Inta la dulmay ee Bartire ee qolka ku jirta oo gacmaha soo taagta, anu waxba qaran maayo, anu caagad miyi, caagad miyi. Dhalinyartu waxay sheegeen, wallaahi ma astakfirullah, Cabdi maaha, Cabjaaba maaha. Haddaan soo qabanaya Liibaan baan soo qabanaya, Cabdiqaasimna waan soo qabanaya. Dulmidiidna hal shaqaa u soo baxday. Wixii dulmidiidka la odhan jiray hankoodiina wuxuu noqday la taliyuu noqday, la taliya, la taliya, la taliya, la taliya, la taliya, la taliyana. Markaa dhegaysamayna anagu ummaddu markaa dhulka joogtaa reer dulmidiid ama Jidwaaq ama beelaha Soomaaliyeed, tashada. Dhul xoraad joogtaan, banaanbaxyaa idiin bannaan, waddo kastaad xidhan kartaan, caqli baad leedihiin. Ilaa Qabridaar, ilaa Goday, ilaa Jigjiga maalin banaanbax inaad dhigtaan baa laydinka rabaa. Bannaanka u soo baxa, maxaa qarsanaysaan? Soomaaliya halna barta. Wasiirka meesha jooga ee beesha ku magacaaban wuxuu idiin tarayaa ma jirto. Qabiil kastoo yihi wasiirka meesha shaqadiisa qabsan waaya, waa inaad ku bannaan baxdaan. Haddiise Cagjar wasiiradan isaga uu leeyahay oo isaga maslaxadiisa ay ka shaqaynayaan, isaga laftiisa ku bannaan baxa. Isaga laftiisa waa inaad ku bannaan baxdaan. Cagjar laftiisa bannaan baxa inaad ku samaysaan weyaan. Maxaad sugaysaan markaa? Ii sheega. Waxaan sugnaa inoo adhaatiga waxa weeyaan beelaha Jidwaaq inay qoryaha isu qaataan oo xabad la isla dhaca weeyaan. Wax kaloo idin hadhay ma jiraan. Adaa soo tago. Jooba kusoo bood.
Asalaamu calaykum, Daahirow.
Soo dhow.
Ma fiican tahay adeer, see tahay?
Alxamdulillah, ku baxay hore.
Kolley dhexdaa ka soo galay, ma ogtahay, xastaadhiyadoo maraysaa soo galay anugu.
Waxaynu ka hadlaynaa
Waxaynu ka hadlaynaa dulmiga lagu hayo beelaha qaarkood ee Bartire ee magaca jaadka sidaa qorshaynta lagu geliya baanu ku hadlaynaa.
ee magaca jaadka Ee banaanka dowladda ka
ee banaanka dowladda ka.
Ma Bartiraa banaanka ay dowladda ka aaminsan Jidwaaq baynu ka hadalnaa?
Jidwaaqna waynu ka hadlaynaa.
Sidaasna waynu ka hadlaynaa, baa kaa daba hadli doontaa.
Sax.
Aan xafiis madaxeedna ku hayn, ka deganayn,
aan xafiis madaxeedna ku hayn, ka deganayn, waxalla waxay ku haystaan Soomaali iskuulkii Bartiraana Jigjigana degan baan ka hadlaynaa.
Ama degmooyinka degan.
ama Degmooyinka degan.
Waa si fiican adeer. Marka hore horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba inta meesha ku jirta iyo Daahir. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa topic fiican. Horta arrimaha waynu kala qaadaynaa, Daahir oo adeer, waynu kala qaadaynaa. Hadda micnaha waxaan kolley dhalinyaro badan oo dulmani way jirtaa, dhinac walba ahaata, deegaanka Jigjiga ha ahaato, Qabarbax ha ahaato, Qabridahar ha ahaato, dhalinyaro badan oo dulman oo si micnaha ay dowladda iyo xukuumadda ka rabeen aan helin way jiraan. Okay, taasi waa ta guud iyo waa dhaliisha ay xukuumaddu leedahay. Marka markaynu hoos usoo daadegno, haddaynu kusoo noqono maamulka magaalada Jigjiga ee hadda dhibaatada.
Doctora, dhaliisha ma inaga wasiirada meeshiisa jooga, Xasadaada la yidhaha, madaxtooyada jooga, isna beeshiisa
Isla beeshiisa tuurcase keliya mooye qof kaloo sidaa ma yaqaano, kana magac sidaa buu ku fadhiyaa.
magacana Markaa dembiga waxaynu
Markaa dembiga waxaanu raacayna Cagjar mise Xasan Daadhi ee dembiga kale.
Horta tan xagga shaqaalaysiinta wax tuurcasa oo shaqaalaha dowladda kuma jiraba gebigeegaba adeer, haddaan runta kuu sheego.
Shan qofaan magaceeda ku haynaa, lafaha xitaa turcasa ayaan ku haynaa, wax naga maqan ma jiraan ya.
Xaggee haystaan? Xaggee haystaan?
Madaxtooyada laftooda.
Madaxtooyada laftooda tan amar kuwa loo dambeeyna geedo laga soo eriyo kuwa bartaarayna kuwa soo eriyo.
Sax, marka Xasaadhi baa geeyey.
Bartiraa la soo eriyana waanu
Bartirada soo eriyana waanu sheegayna lafooda.
Kuwa tuurana lafoodaynu sheegaynaa.
kuwa Lafoodaynu sheegayna haddii sidoo cadaalada samey waayo dad kale ka gabeen.
Waa sax. Horta bal waxaynu eegaynaa horta maamulka magaalada Jigjiga ee hadda dhibaatada ay ka taagan tahay, xafiisyada xidhan baynu horta bal eegaynaa, focuska halkaasaynu saaraynaa iyo dhibaatadii culeysku halku ka haysto maayarka magaalada Jigjiga. Ma Xasan Daadhi baa qaldan? Ma maayarkaa qaldan? Ma la taliyayaashaa qaldan? Ma guddiga fulinta ee maayarka magaalada Jigjigaa qaldan? Horta bal taa aynu eegno. Hadda dhibaatada taagan waxa weeyaan xafiisyada xidhan ee aan ka shaqaynin. Sida hadda inta u badan dadku waxay saarayaan Xasan Daadhi baa ka dambeeyey baa laleeyahay. Horta Xasan Daadhi dowladda hoose ma haysto, waa wasiirka madaxtooyada ee shaqaalisi xafiiska shaqaalaha ayuu joogaa, moogtahay. Marka maayarka magaalada Jigjiga laba mid ha soo kala galo adee, runtaan isku sheegaynaa, waxba la qarin maayo. Maayarka magaalada Jigjiga ma isagaa maayar ka ah meeshan?
Cabsiba kugu ogay, waxba ha qarinade, moogta dilaaci.
Haa, Xasan Daadhi Xasan Daadhi tiisa dib baynu ugu laaban doonaa. Maayarka magaalada Jigjiga dhibaatada uu ku jiro horta waa mid uu isagu ugu talagalaan leeyahay, ama kas ha ka ahaato ama ha u jeedo oo ha isku dila jid. Waa dhibaatada hadda taagan waxa wada
Magaciisa dadka balo sheeg.
Maayarka magaalada Jigjiga weeyaan ninkan. Nin wax waa Moogaa la yidhahdaa magaciisa, moogtahay? Waa Mooga, wax war haya male. Xataa intuu soo fadhiistay miidiyaha ma odhanayo aniga Xasan Daadhi baa xoog igu haysta oo qaldaya, xataa male. Wuxuu u haystaa meesha inuu Xasan Daadhi u dhiibtay, siduu doonan uu ka yeeli karo. Horta waa leesinimo xaggiisa taasi ka timid, adeero.
Waa sax.
Waa guri baa lagu xeraystay, laba nin oo shaqaala oo shaqaynaysay oo cadaalada oo si fiican u shaqaynaysay baa la bedelay, dad baa la dul keenay, kamuuna hadal. Dhibaataa dhacday, kamuuna hadal. Ninkan maayarka magaalada Jigjiga ah inuu xidhan yahay iyo inuu maayar yahay horta labadaa bal soo kala saara. Anu waan garan lahayahay be.
Albata.
Albata doctor, hadalku toosaaye. Waxaan la xidhiidhay dhalinyartii, anigu waan garanay ba, waxaan la xidhiidhay dhalinyartii qolka laga qaaday oo la xidhiidhay.
Iyagoo meel wada fadhiya.
Iyagoo meel wada fadhiya.
Kaloo fadhiyaan kala hadlaya. Ina Colaad su'aal ma weydiinin waa
Colaad su'aal ma weydiinin, waa madaxweyne waxa ma weydiinin, laakiin dhalinyartii urursay.
Sax.
Dhalinyartii waxay sheegeen
Dhalinyartii waxay sheegeen ninka xilka ka qaaday inuu Xasan Daadhi yahay, waa inuu sameeyo weliba.
Waxay ku sameeyeen
Waxay ku sameeyeen waraaquu keenay liisas.
Sax. Waan gartay.
Liis buu keenay leeyahay qandaraaska waana bixisaan. Inaad haddaan been ku sheegay.
Waxay dhaheen war anagu
Waxay dhaheen war anagu awoodda muhiim, awoodda muhiim oo ugu tartama waxan Jigjiga loogu talagalay gudaheeda.
Jigjiga
Marka maayarkii
Lama qaranaya iyaga.
Okay, Daahir oo halkaa adeer dhegeysta, maayarkii haystay dhalinyarta hortay dhegeysta, maayarku ma
Andhamay Cabdaaw
Andhamay adeer, maayar uu soo maray ma jirto.
Maayar uu soo maray ma jirto.
Soo marin.
Muu soo marin.
Toos buu ugu yimid.
Toos buu ugu yimid.
Xidhaan ma
Dhalinyartu xidhaan ma awoodna adeer.
Isla saacadii wuxuu yidhi xilka idinka qaaday
Xilka idinka qaaday dad buu keenay aroortii badan madaxtooyada gobolka qaru.
Noqda baa la yidhi hore u gal soo shaqadu weene.
Hore u gal soo shaqadu weene.
Horta dhalinyarta iyo Xasan Daadhi Xasan Daadhi iyo dhalinyartan shaqaalaha ah ee meesha laga eriyay yaa u dhexeeya adeer?
Cabdiqaadir
Soo maayar uma dhexeeyo?
Maayarka u dhexeeya ha.
Maayarka u dhexeeya ha.
Soo maayar ku-xigeen male?
Naam.
Naam.
Soo guddi fulin male ee maayarka magaalada Jigjiga?
Waa sax.
Waa sax.
Intuuba iyagoo ka hadlay oo soo fadhiistay live ama waraaq soo qoray oo le enay ama iyaga oo le arrintan Xasan Daadhi uu soo dhigay iyaan awoodi kari weyne, waananu qaadi kari weyne, iyagoo le maynu aragnay? Lama arag.
Anaga telefoonka iga sheegay waa la haystaa dadkani. Waa masaakiin adeer.
Hadda inagu shaqaale ma nihin de, ama xoog baa lagu haystaa? Inoo sheegan haddii xoog lagu haystaa adeer, waa khaa'inimaan kuleeyahay, iyagaa ka dambeeya. Iyana waxba teleefon.
Caadi mataa.
Aniga laftaada markaad ka baxa telefoonkaan ku siinaya adeer, wax la qarinaya ma waxaan ku idhi lix la taliyaasha madaxweynaha fadhiya meesha dheer fadhiyeen lix nin oo la taliyaasha madaxweynaha
Oo la taliyaasha madaxweynaha fadhiya markaan la hadlay adigu.
Maya, kuwa intaan la gaarin horta kan maayarka ah ee dhalinyartii lagala hoos baxayo qandaraaskii
Mama jiro.
Mama jiro.
Adeer ma jiro.
Muxuu yahay isagu?
Cabdi Fatax, maamul Jigjiga la yidhaha ma jirto.
Maamul Jigjiga la yidhaha ma jirto, ama degmo ha noqdo ama gobol la yidhaha ma jiraan.
Jiraan. Waa magac.
Jiraan. Waa magac.
Marka dee meesha dawlad kama jirtaan.
Hadduu maamul jiro barasaabka lama soo dhaafeen.
Waay waay.
Aniga marka adeer Eeg, aniga waxaan kuleeyahay dhalinyarta taleefanka soo diraysaa waa iyagu dhalinyar khaa'imiinaan kuleeyahay, aan dhegaysanin.
Waay waay.
Maayarka magaalada Jigjiga iyo maayar ku-xigeenka iyo hoggaanka nabadgelyada counsilka iyo guddiga fulinta ee maayarka magaalada Jigjiga intuba waa tuugo. Waa arrin la isla ogaa iyo lacaga la dhacay iyo foolxumo ay magaalada usoo jiidayaan iyo tacabkii dhalinyaradii kacday ee qurbaha ka kacday ee deegaanka ka kacday oo la dhabar jebinayo. Waxa ka dambeeya ee weliba maayaryaal dulmidiid ah. Xaqiiqadaas ku sheegno. Waa la fashilinayaa cadhada.
Waayo, maxay ku qabanayaan?
Waayo, maxay kuu qabanayaan?
Maayarka awooddiisa maxaa diiday inuu shaqeeyo isagu? Ila isagaa maamulada kale.
Dee maayar ma maayarkan ma jiro daade, maayar jira maaha, maayar jira maaha, maayarkani maayar jira.
Waayahay waayahay.
Maamulka Jigjiga madaxtooyada looga taliyaa gobolka wax oo dhan Jigjiga Cagjar baa markaas sidaa soo mara badho soo kasta oo Xasan Daadhi Gacayrowe.
Cagjar horta waa nin rageed. Cagjar nin rageed wuxuu ku yahay kuu sheegay. Anuu Cagjar horta nin ragaaban oo aqaana. Mar haddii uu intuu ka soo bilaabay madaxtooyada ilaa qabaleegii uu siduu doono ka yeelayo, uu nin hadlaa uusan jirin oo yidhaahda cadaalad daraana lagu hayaa.
Kuwii aynu dirsanay, aynu talada loo dhiibtay, shacabku ay aamineen, 1.5 milyan baa ku nool caasimadda. Uu Dayib, ninka Dayib la leeyahay, Mooge uu ka yahay maayar nooca ahaaye inaga ina matalaya. Haddii uu aamusan yahay Mustafa Cagjar, siduu doonaha ka yaraan leeyahay Mustafa Cagjar, maxaynu Mustafa Cagjar loo dhexeeya meesha ma jiro adeer, wuu aamusan yahay.
Waayo Xal maxaa noqonayaa?
Xal maxaa noqonayaa? Dulmidiidka maanta waxaa laga dhigaa waa la taliyayaal, dulmidiid kulligood waa la taliyayaal.
Loo helo waxaa laga dhigaa waa la taliyayaal, dulmidiid kulligood waa la taliyayaal. Adigaas haddaad tagto,
Hal waxaa noqon
Adigaas haddaad tagto, ninkani ninkani adigaas haddaad tagto muwaadiniya tahay,
ikadi, adigaas haddaad tagto la taliya tahay, dulmidiidkaasaa lagu baabiyeyo kala tegeen.
sax
dulmidiidkaasaa lagu baabiyeyo kala tageen.
Ma qabataa sidoo kale in la kala kaxeeyo oo laflaf loo kala kaxeeyo oo burtanaad lagu kala kaxeeyo?
Marka ma la qabataa sidoo kale in la kala kaxeeyo oo laflaf loo kala kaxeeyo oo burtanaad ku kala kaxeeyo?
Qaadan karnaa.
Way iman doontaa, waana hadda weliba waddada la hayaa, taasa waddada la hayaa waa kala tegidda Jidwaaq iyo dhalinyartu inayna is afgaranin iyo dhalinyartu inay kala dhimato, in tacabkoogii la khasaariyo, in wax alla wixii wanaaga ay qabteen micnaha laga dhigo hal bacaad lagu lisa weyaan.
U dulqaadan karnaa?
Ujeeddada ka dambaysa hadda hawlahan la wadaa waxaa loo jeedaa waa mooraalka
Waayo
Waayo
dhalinyarada iyo isku duubnida in la dilo.
adoda
adiga
Xasan Daadhi meel inoo dhig. Xasan Daadhi waan gaaraynaa horta. Xasan Daadhi anigu ma difaacayo. Xasan Daadhi waa wasiirka madaxtooyada.
alikadi, ninka ugu awoodda badan leh wasiiradu waa isaga, waana nin ka soo jeeda beesha Jidwaaq.
Sax sax.
Ma la odhan karaa isaga gurigiisa waxa lagu badaystay buriga durmidi kala kaxaynta, ma la odhan karaa?
Ma la odhan karaa isaga gurigiisa waxa lagu badaystay laba wasiir buriga durmidi kala kaxaynta, ma odhan karaa?
Yaa doortay Xasan Daadhi ee geeye meesha?
Xasan Daadhi waa dad geysay, ku geystay, la taliyaal baa geysay meesha jooga.
Astaanise waa dad geysay, la taliyaal baa geysay meesha Haddaad garanaysaan garanayna aagees.
Haddaad garanaysaan garanayna aageys.
Maya, Jidwaaq baa geeyey.
De waa shakhsiyaad aan garanayno.
De waa shaksiyaad waan garanayno.
Ha, kuwan maayarka hadda dhibaatada ku haya ee baabi'inayo ba Xasan Daadhina meesha geeyey, laakiin Xasan Daadhi xiniyuu imika ku joogaa, nina uma baahna. Horta aan kuu sheega runta, iyagii geeyey buu kusoo noqduu ka saaray Jigjiga, amarkoogana ma qaadanayo.
Waan gartay.
Marka Xasan Daadhi tiisa meel inoo dhig. Ninkan maayarka magaalada Jigjiga ee dhalinyartii iyo shaqaalii lagala hoos baxaya ee aamusan ee bustuhu saaran yahay, halkuu xanuunku ka haystaan isweydiino. Awoodda u diiday inuu hadluu yidhaahdo war aniga niyo wax iga tarnoon baa i haystaa, waxna kama qaban karo waxaan socda eedhe ayaa
Magacyada la garan maayo.
Dayib baa la dhahdaa, Dayib baa, Dayib waa moogaa la dhahdaa ninkan waa
Dayib ayo
Dayib ayaa
Dayib Mooge.
Dayib Xasan baa la dhahdaa.
Dayib Mooge.
Ha, Dayib mooga un baa la dhahdaa, waa mooga ninkani aakhiriya adduun war ma haya adeer.
Markaa nanaysa maadaa bixiya?
Shaqaalaha
Marka nalaysa maadaa bixiya mudan.
Shaqaalaha labada nin ee la eriyey buu ogaaday imika 2 cisho kabacdi. Iska daa, waxaad jeedaa shaqo uu ka qabtay xafiiskiisa.
Waa gartay.
Labada la eriyey iyo labada lagu soo bedelay ninkii maayarka ahaa ma oga, waa mooge.
Waan gartay.
Marka adeerkaasi kowdhe.
Ninkii lahaa miyaanu ahayn ma maamuli karo maamulka Jigjiga dowladda hore maamusha miyaa kaas?
Ninkii lahaa miyaanu ahayn ma maamuli karo maamulka Jigjiga dowladda hore maamusha isaga miyaa kaas?
Isaga wey.
Orogol waa orogol.
Orogol waa orogol.
Marka waxaan dhihi lahaa ma ninkan
Maalka xalig meel kugu jira, noqonaya.
Maalka xalig meel kugu jira, adeer, xalig meel kugu jira qof isku noqonaya.
May, iguma jiro, iguma jiro. Charge soo dhib, dabka iga daciifan malaynaya.
Waan gartay.
Waan gartay.
Marka eeg, waxaynu samaynaynaa horta midnimada dhalinyarada Jidwaaq waa muqadis, iyadu way soconaysaa. Taan Xasdaadhina ma joojin karo, Dayibna ma joojin karo, nin kasta oo isku yimaadaana adeero ma joojin karo, wuxuu ka bedeli karaana male. Anutaan aaminsanahay weeyaan.
Waa sax.
Waa sax.
Raggan aan hadda dhiibna shalay hore qolol madow bay ku xidhnaayeen, nin camal haye ma lahayn, nin walba uu gabanayey, meel buu iska fadhiyey. Qaar baa koob shaa waxay ku cabaan jijkala ah. Anigu markaan u tegey, wallaahi billahi tallaahi been kuma sheegay, karaamo iyo sharaf baan u yeelay,
Waran.
Waran.
karaamo iyo sharaf baan u yeelay. Taladii waxaan u dhiibay.
Way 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 adeer, karaamadii iyo sharafteenu samaynay, dhiig baynu u hurno, waalidiinteen baa ku dhintay, cididay ka mid tahay, hooyadaha ka mid tahay waa u dhintay.
Way
Nacam.
Waxaynu soo marray markaa wiilal yar oo meel iska fadhiyay ama odayaal handikaaba ma u dayn karnaa markaa inay shay doono yeelaan ama wasiiraan noqdaan ama aabi waa soo noqon?
Maya, kuma dayn karna. Horta kow, maayarka magaalada Jigjiga ha is casilo. Maayarka magaalada Jigjiga haddii uu rajo ka qabo deegaan caasimadan inay sii shaqayso, dadkuna uu mid noqdo, adeegii looga baahnaana laga helo Jigjiga gudaheega caasimadda ah, maayarka magaalada Jigjiga ha is casilo. Odayaasha Jidwaaq ha ka fadhiistaan. Nin alla ninka is odhan karaan uu badbaadin karaa reerkuu doona ahaada Jidwaaq, xaq buu leeyahay in loo dhiibo. Ma aha hal reer xataa in lagu daayo, waan ka soo horjeedaa. Hal reer in loo dhiibo waan ka soo horjeedaa.
Miyaanay qurux badnayn inagu qofkii qabeel ahaan ina maamulaya maamulka Jigjiga faraha in looga qaado, inagu aan dooranaba oo dhalinyarteenu
Yaani qurux badan
Waa xor baan leenahay, xaq baan leenahay taa dhalinyartaas.
doortaan, iyadoon garaad iyo suldaan midna soo faragelin?
Iyadoon garaad iyo suldaan midna soo faragelinin.
Ma jirto. Hadda waxaa imanaya oon baaq u soo saarnay maanta oo laga qabtay ilaa Maraykan ilaa iyo Yurub, Shakiib Axmed Ismaaciil oo hadda hayad micnaha ka ah micnaha manager, nin aqoon-yahana ah, nin ganacsadana ah, Hadda ka horna magaalada Jigjiga bilicdeeda ninkii soo celiyey buu ahaa. Inankaasaan hadda u ololinaa, Daahirow, isagaanan keenaynaa, waana nin shaqayn doona insha Allahu tacaala, ceebta iyo dhibaatada ka taaganna asturi doona caasimadda. Marka dhalinyarada micnaha maanta la kala qaadqaadayna midayn kara ayaan aaminsanahay. Ninkaasaynu micnaha, Daahirow, soo u dhiibaynaa. Waxa weeyaan Dayibna islaan xabasheeda 30 sano ka hor sixirtay, xaqiiqada idiin sheegaya. Dayib ninkani waa nin sixran, ma wadi karo taladan, ma wadi kara Dayib, ma wadi karo. Waa sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Wakti baan siinay, 7 bilood buu joogaa, waxba uu ka bedel waayey. Wax xumaada mooyaane wax fiicnaada maanaan arag. Heer waxay gaadhay budad lasoo qaato oo lasoo hor istaago dowladdii hoose, xafiiskii maayarka, adeerow, laysku hor garaacay gaadhay. Marka ma sugayno intay ceeb ka weyne iman lahayd, ma sugaynaan leenahay. Dhalinyarada eenay caasimadda Jigjiga wayna maqlaysaa, go'aan ha qaataan. Ninkii badbaadin karay u gartaan uu badbaadin karaa, ha u dhiibtaan taladaan leeyahay, adeer.
Maxaad leedahay ee
Maxaad leedahay ee dowladda leedahay arrintaa ku qaadanaysa?
Dowladda horta mid haddii aan eego tan xagga iyadoo buurtu saarani way ku faraxdaa jabka soo gaadha caasimadda. Aana xaqiiqdan kuu sheegi, halka laga soo xidhxidhayaana waa halkaas, ama la taliyaal ha ahaadaan ama xastaadhi ha loo soo dhiibo. Halka laga soo xidhxidhaya ee laga burburinayaay waa madaxtooyada micnaha. Marka madaxtooyada waxaan rabnay ninkii inaga difaaci lahaa ee gaashaanka u dhigan lahaa ee aynu garab istaagi lahayn inuu maayarka noqdaan rabay, ee talada inaga qaadan lahaa, ina odhan lahaa war culeyskan ay haysta halkaa ma dhaafin kara anigu. Hadda ilana ogaada inuu talayna siiyahay, kama hayno, ninna kama hayno.
Adeerkiis, taa waan ku raacsanahay.
Taa waan ku raacsanahay wiilkaa adkeysana anu garanayna kuway soo dhaweynaa.
Taageeraynaa, laakiin waxaa dadkeenu inuu noqdo
Taageeraynaa, laakiin waxaa qurux badan dadkeenu inuu noqdo sida inagu aan doonno, maaha askar neef la qabto.
Inaga inaan isqancinaa quruxda
Inaga inaan isqancinaa quruxda waxayna qabto aynu qaadani social mediana waan soo dhignaa, waraysna waan la yeelan doonaa.
social mediana waan soo dhignaa, Soo gabagabaade.
Fiican.
Soo gabagabaade. Soo gabagabaade.
Soo gabagabanayaa. Horta waxaan leeyahay maalmahan waxoogaa toddobaadkan waxaa jirtay cillad micnaha xun oo la dhex dhigay dhalinyarada eenay beesha Jidwaaq ee caasimadda ku dhaqan, taasoo ah micnaha in la iskugu dhiibay shaqaalo la kala bedelay, oo mid walba uu haddana mid walba uu inagii un yahay weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa ninkii la keenaaba ilaahu maa la wada keeno, maayarka ka bilow ilaa iyo hoggaanka nabadgelya ilaa qabaleeyada. Abaskuul haddii la keeno, anigaa abaskuul anina imatashaa. Nin ka hadli karaa ka hadla waa nin ceebaysan, ujeedo kalena.
Waxayna tari karaa, wax tari kara dheh, dad aan iskuul bartay oo dhan dadka wax u tari kara dheh.
Nin nin Walba nin waa maya, micnaha cilladda halkay ka timid aan kuu sheegi. Nin walba oo wax tari karo meesha ka soo jeeda waan soo dhaweynaynaa, kursigana ha fadhiisto, hanana maamulo, waananu ku daba fayli. Kii xuni nama matalo, waa la isdhaafini, shaqo kalea loo raadini. Marka waxoogaa isbebedelkan iyo khilaafka Facebookana hala joojiyo. Midnimadii iyo guushii shalay tole lagu gaaray halkaana maantana way jirtaa, ayaan layniyad jabin. Maayar bay noqotay, xastaadhi bay noqotay, nin walba magaca wuxuu ku joogaa dhalinyarta Dulmidiid. Hadduu isagu micnaha uu magac kale iyo weji kale la yimaadana, wuxuu sii joogaa waa wax yar, isagaa daaqada ka baxay. Adeer baan kule intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baa mastagrad, waa mastagrad.
Aad baa mastagrad, waa mastagrad, doctor.
Aad baan.
Cabdiqaasim ma joogtaa? Ya Cabdilqaasim, ya awa Cabdiqaasim, Cabdiqaasim ya. Dhalinyaroy, anuu run baa idiin sheegayaa. Dhalinyarada gobolkaasi u dhalatay ama beeshidoo qawalarin Cabdifataax hadalkiisa inaad dhadhamiseen baan u malaynayaa. Ajantaa laga leeyahay dadka la kala bedelayo, maayirkan aan awoodda badan lahayn, guddoomiyaha degmada ee buulka ah iska fadhiya, meesha iska fadhiya, een waxqabadka lahayn, ee awooddiisii madaxtooyadu ku dheerayso. Maayirkaa iskale awooddan in wixii laga qaadayo qof la bedelo, maayirka awoodda iska leh in laga soo tallaabsado, madaxtooyadu ka soo tallaabsato. Macnaha ka dambeeyanu garan karaa, macnaha ka dambeeyay beeshan jidu aqal la kala kaxeeye weeyaan. Tusaale yar baan siinayaa. Wiilashan markii lagu celinayey shaqada lagu celinayey, madaxweyne ku-xigeenkaa fadhiyey Somali State, madaxweynuhuna uu fadhiyey. Shaqadiini qabsada baa layidhi. Ka daba imaanshaha laga daba imanayana waad garan kartaan. Eeg, waxaa looga daba yimidayna waad garan kartaan. Xabad ilka dheeraa laga qaadaya xilka, ilka dheere kala lasoo qabanayaa. Waa munaafaqada meesha la iskaga diro dadkeenana. Waxaa diinta Islaamka waxa kaga weyn qabiilka kaga weyn. Innaga markaynu Soomaalina ayaanan jidooba odhanayna ama Absamo odhanayna ama Daarada odhanayna, diinta Islaamka iyo qabiilka inoo weyn. Xasan Daadhina in laga hortago waa waajib. Nin kastoo khalkhal gelinaya midnimadiinana waa laga hortegayaa. Midnimada meesha Jidwaaqna waa muqadas.
Saanu ku keenina waad ogeydeen, rag baa jilbaab gashanaa, guryahooday ku xaari jireen, rag baa naagahooda lagu horqabo aan hadli jirin. Maanta intay rag noqdeen tolka ka shaqaynaya, isku dilkooda ka shaqaynaya, waa kuwaanu jeelasha ka soo daynay ama walwalaa weeyaan. Anigana hayla yaabina, anigu codkaygu waxa weeyaan codkiina weeyaan iyo codka nin kastoo baahan baanu hadlay anigu. Beesha Jidaaqna waxaa leeyahay dhalinyarta Jidaaq, anu oday garan maayo oo waxa kale ka wasiir garan maayo, laakiin dhalinyarta Jidaaq oo gacmaha isqabsada. Xasan Daadhi wuxuu waraayay waynu garan karnaa inaan biyaha dabka la kala qaadanin, dhalinyarta Jidaaq kala go'aan, la islaayo, cuqdad la isu geliyo, ee ninba nin afka u tuulo laga faa'iidaysta buu wadaa. Annagu markaa Jidwaaq ka degi mayno, waa sax, laakiin dhalinyarta Jidwaaq ee maskaxda laga xadayow, shaqada kuwa joogowna annaga idin geynay, kuwa ka tegi doonowna annaga idinka eri doona. Ninka la yidhahdo Daadhina wuu tegayaa. Ina Cagjarra hadduu arrintaa tallaabo degdega ka qaadi waayo, waa inaad waddanka ceeg kale u rogtaan, dhulkaad degtaan banaanbax in laga sameeyo weyn, dowladda Etoobiya inaad la xidhiidhaan weyn. Hadduu ninkaa idin dhaafin waayo, beesha Jidaaq loo baabiin maayo, Xasan Daadhi loo baabiin maayo. Ama la taliyaal badan ha joogaan, madaxweyne ha joogaan, ama madaxtooye ha joogo, ama meeshuu doona ha joogo, cadaalad baan leenahay Jidaaq oo cadaalad sinaan baan leenahay, ha laysku maamulaan leenahay. Soomaalida idinla degan cadaalad waxooda ha loo siiyaan leenahay. Soomaalida xitaa dhulka idinla degan Jidaaqow xuquuqdooda ha helaan ayaan leenahay. Xasan Daadhi iyo Jidaaq ayuu kala dooranayaa Cagjarra. Dhalinyartan Maraykanka joogtana waxaan leenahay ee Cagjar la cabsiiyey, Cagjar wanaag hadda kama shaqaynayo, wanaaggiina ka shaqayn maayo, ka shaqayn maayo. Xasan Daadhi awoodan fara badan uu isticmaalaya, enerjigan uu isticmaalayana ina Cagjar baa ka dambeeya arrintaa oo ha lala socdo. Eeg, innagu Cagjar waxaynu aragnaa keliya Xasan Daadhi, laakiin Xasan Daadhi yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya Xasan Daadhi? Yaa u sakhiraya inuu beesha Jidoo kala kaxeeyo? Yaa sahlaya? Baleeg, meel gaban baa waxda ka tusaya ya qaabka uu shaqaynaya Xasan Daadhi. Haddaad aragto waad fahmaysaan. Qof kastoo caqli leh oo cilmi leh ama jaahil ba hadduu doonado caqli leh, ciyaalka yarar baa shaqada Xasan Daadhi arkaysa qaabka uu shaqaynayo. Ajanta fog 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 baa laga leeyahay. Midnimada Jidwaaqa gacmaha haysaystee walaalaha baa la kala kaxaynaya keliya. Beelaha nala degan Maariya Soni ka hadlay walaal, anugu miyaanan ka hadlay Maariya walaal? Beelaha idinla degan aad dhulka wadaleediina cadaaladooda sidee loo fulayaa Maariya walaal? Maariyay, cadaalad Jidwaaqii baa kalala cadaalad Xasan Daadhi ku tumanaya. Sidee kuwa nala degani sidee ku helayaan wax? Waa in laga hortago Xasan Daadhi horta marka hore lala dagaalamo, kabacdi dadka gobolka degani wada fadhiistaan oo wada hadlaan weyaan. Eedda waa qabeeleysi baxsanaya, waa qabeeleysi, waa qabeeleysi. War iska dhaaf, idinku waxaad ka hadlaysaan Soomaali baad ka hadlaysaane, Soomaali baad walaal ka hadlaysaan, kalaad ka hadlaysaane. Bartiro lafdiisii baa loo kala qabay, Bartiraa la kala kaxaynayaa. Iska dhaaf Jidwaaq weyne, iska dhaaf Jidwaaq weyne, iska dhaaf. Bartiro lafihiisii malaha waxaan umalayaa Bartiro ilaa 250 lafood wey, waa dad fara badan. 250 waa jilib baan umalaynayaa. 250kii jilib baa maanta qori isu guranaya. Maxaa ma jirto marka Bartira maanta qoryaha isu guranaya laandheeri 250 lafood. Horta dowladdu ma wada gaadho oo Bartiro dhan cad heli maayo, waynu ognahay. Abaskuul oo dhan cad heli maayaan, Yabaroo dhan cad heli maayaan, laakiin hadduu doono Bartira ha wada qaato, dhibaato ma leh. Waa in dadku ay noqdaan wax iyaga u qalmo ay raalli ka yihiin oo wax qabanaya oo muuqdo. Laakiin hadday qabyaaladu gaadho wasiirkii madaxtooyadu inuu ilma adeeradii kaxaysto intuu adeerka u yahay keliya, xitaa Bartirii kale hadduu xitaa Bartiro soo dhaweeyo, ciilka cuqdad kamaanaa qabneen. Yaa Cabdiqaasim, ma joogtaa? Qabyaaladda uu leeyahay waartana waxaan leenahay Xasan Daadhow kaa shaqayn maysaa leenahay. Mustafa Cagjarna waxaan leenahay teesha waanu u digaynaa, waa digniin wey, kama dambaysa weeyaan, waa digniin. Mustafa, waxaan ku leenahay waan kula soconaa, maaseejadan kuu soo dirnay way ku soo gaadheen. Mustafa Cagjarow, anigaa ku soo gaadhsiiyey, weliba qaar badan la talayaashaada way soo gaadheen, waana la socotaa. Xasan Daadhe haddaad isdhaafin weydo, adiga garanaya, adiga ayaa dhaawac weyn sii socoto. Mustafow, adiguna ka badbaadi maysin adeer, ka badbaadi maysid maamulka magaalada Jigjiga. Maamulkaasna Xasan Daadhi iyo adigu waa inaad faraha kala baxdaan baa qurux badan.
Maayaradan gobolka joogana waxaan leenahay Dayib, ninka la idhaha Dayibna waxaan leenahay shaqaysan kari maysa, iska tag baan ku leenahay, say wiilashu hadda noo sheegeen. Dhalinyartana waxaan leenahay waqti badan baad haystaa, waqtigiina laga faa'idaysta baan leenahay, waqtigiina ka faa'idaysta. Ha la iska celiyaan leenahay, ha la iska celiyo ayaan leenahay. Waxaa laydinku dhibaato laydinku haya la iska celiyaan leenahay. Ya solow war Cabdiqaasim, aawo Cabdiqaasim, Cabdiqaasim, ha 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 mare dhibaatadan dadka wadan ee ku dhulka wada deganba ninka ka dambayso isaga mare maaha. Cabdidhuub maxil buu hayaa? Cabdidhuub xil maaya la tiraaga iska fadhiyo weye. Ninka waxaan samaynayaa Cabdidhuub ma ku daraysaa isna? Dadka may wada tataabnaa. Cabdidhuub waa la taliya, banaankaas fadhiya nadeer, xil maayo. Gacan soo taaga, gacan soo taaga, laftaada gacan soo taaga. Anoo dadkan anoo ma garanay Ethiopia xajam ka naqanay. War Cabdiqaasim ma joogtaa? Cabdiqaasim, hawshana waxa weeya way soconaysaa. Programkan aan bilaabanay ma istaagayo ilaa aad aragtaan odayaal waaweyn oo soo ururiyo meel fadhiya aad aragtaanna istaagi mayso. Wayna soconaysaa sheekadani, mana joogsanayso. Maariya soo qabsa bal. Dadka qaar ma fahanugu. Dhalinyartan waxaan leenahay markaa dhalinyaroy, dhibaataad ka soo baxdeen, burbur baad ka soo baxdeen, wareer baad ka soo baxdeen. Waxa laga shaqaynayna waa nooca Cilmi Maxamed Cilmi inaad hashay isku day soo qaba soo waana qaad dadka hadalka badan lana mogti. Halo. Dhiblaawo Cismaan, Dhiblaawo ma qabsan karaysa aduna metrow, adna gacantaan kuu dejinaa Dhiblaawo ya. Saabi soo dhawaada. Caawa programka intaan ka hadlaya intaas weeyaan. Sheergareeyana habeenka Arbacada, ballanteena habeenka Arbacada ay noqonaysaa. Xasan Daadhiina yaan la kala reebin, yaan cagjaroontaasaan ka codsanayaa asxaabay, yaan la kala reebin baad leeyahay. Dulmidiid la dhegeystaanay inay jirin. Dulmidiid intoodii badnayd shaqa u soo baxday, hankii uu Dulmidiid lahaana meel cidlaa baa la dhigay. Dulmidiid dagaalkiisii uu soo galay, dadaalkii badnaa, dhaqaalihii badnaa ee la geliyey wuxuu noqdo loo tartamayaa in la taliya Mustafa Cagshir loo noqdo. Nin Dulmidiidka inta bannaanka ka joogta mooye ma dhegaysanaysaan. Dulmidiid intooda badan way shaqo tageen, waana shaqaale. Haddaad qandaraas ku xaban jirteen, maanta waxaynu sheegaynaa anuu waxba qaran maayo. Dhammaantood Dulmidiid waxay ag fadhiyaan Mustafa Cagjar bay hoos fadhiyaan. Qof ka hadli karaana ma jiro, qof juu odhan karaana ma jiro. Gaari yaroo madow si Yurub iyo Maraykan bay ka wada tegeen. Gaari yaroo madow buu nin kastaa ku jira, jaadkiisa meesha loogu keenaa, wuu iska qaylaa. Waa nooca jidoo shaqada saasay noqdeen. Odayaasha waddanka joogana dee Cabdiina baa baabiyo, odayaal ma jiraan. Salaam salaam alaikum, soo dhawayo runay, soo dhawayo. Marka Dulmidiid inta nadiiftaana waynu garanaynaa, inta shaqatagaeeda markii hore shaqatagaeedna waynu garanaynaa. Magacii Dulmidiid ee sharaftiisiina rag baa dhulka la dhacay, dhulka lala dhacay, ceeb baa la dhex fadhiisiiyey. Urur siyaasiya in laga dhiga bay ahayd oo ururkaas hawlgala bay ahayd. Raggii ururka ugu waaweynaa odayaasha ahaa waa shaqaale Mustafa Cagjar u shaqaynaya oo ka amar qaadanaya maanta weeyaan. Ma aha kuwa shacabkeena ka amar qaadanaya, ma aha. Ma eegayaan dhibaatada gobollada ka jirta. Dulmidiid ma eegayaan, ama Jigjiga ha noqoto, ama Qabri Beec ha noqoto, ama Araarsa ha noqoto, ama Dhurwaala ha noqoto, ama Dhagaxbuur ha noqoto. Nin reer Dulmidiid oo dhegta u jeedinaya ma jiro. Dhagaxmada waxa ka dhacay baynu ogeen, Garba waxa ka dhacay baynu ogeen. Nin reer Dulmidiid oo hadlayaa ma jiro, ma jiro. Markaa Dulmidiid aasaaskeenu aasaasnay, wixii loo aasaasayba sawiradii qaybo ka mid ah soo baxaya.
Waxaa soo baxaya qaybo ka mid oo raggu inay shaqo tagahayaan oo maqaacad laga dhiganaya wax lagu cunay. Ragba nadiif iyo badina way jiraan, rag nadiif oo dulmadiidina way jiraan oo weligood saqajaan dhex gelin baa jira oo bannaanka ka jooga oo waxay qaadanayaan jirin, nadiif ah, shaqadoodii wata, soos ka soo laabtay. In badan oo dulmidiid credit marsanaysana way jirtaa oo wixii dadka tolka loo kicinaya, dhaqaalaha badan loo bixinayay. Taasay sababtay maanta dulmidiid qaybo ka mid ahna mas-uulka ah Xasan Daadhi meesha inuu fadhiisto. Iyagaa weliba kuwa dulmidiida ku taageeraya oon habeen dambaan magacooda idiin sheegaya taageeraya oo leh waa nadiif, dembiile maaha, wuxuu galay ma jirto. Beesha Jidwaaqweynena waxaan leeyahay Xasan Daadhi wuu tegayaa, anaa idin wuu tegayaa, laakiin dagaalkiinu ha noqdo mid Cagjar ku wajahan ha noqdo, isaga hadda aynu ku wajahnaanin, because odayaashiini waa la iibsay, meel bay wada fadhiyaan, waa cash oo ciyaartooy la wada qaatay weyaan. Dhalinyarta Jidwaaqna waxaan leenahay dhulka aad degantihiin ka banaanbaxa, Soomaalida kalena raaca baan leenahay, kuwa dulman ee la degan Jidwaaqna waxaan leenahay raaca dhalinyarta Jidwaaq baan leenahay. Waa inaad dhimbiile ka kicisaan, mid iyo laba iyo saddex aad dhintaan dhibaato ma jirto, waad dhimanaysaan kolley. Idinkoo haddaba dhalinyartaa Soomaaliyeed ee gobollada degan oo dhimanayo, idinkoo dhimanaya muujiya xuquuqdiina, qaata xuquuqdiina hela. Ismaamulkii Jigjiga, magaalada Jigjiga ma jiro, Jigjiga weli hal degmo weeyaan, waa hal degmo weeyaan, wax alla wax lagu daray ma jirto. Degmada Qabri Beeca bay la mid tahay, wax alla waxay tahay ma jirto, 2 milyan oo qofna way ku nool yihiin. Ama taaraarso ama kuwa yara hadda la dhisay Marsin bay la mid tahay. Waxba markaa ayaan laydiin sheegin. Dulmidiidna filinkiisa noocaasu noqday. Dulmidiid laba qaybood bay noqdeen. Rag marka horeba maslaxad ugu jiro oo shaqatag ahaa oo credit siyaasadeed watay, creditkiina u maray, dowladdii ku dhex galay, u shaqaynaya Cagjar, ka shaqaynaya burburinta beesha Jidwaaq keliya. Ilkadheero soo dhow, Deeqo soo dhow, Waramo Oramo waa laandheer, Ilaahay banaankaa tagtay. Marka waxaan leeyahay odayaasha dhinaca Cagjar hoos fadhiyanaya la dhegeysanin. Dhibaatadan oo dhan dhinaca Cagjar baa ka dambeeya le inaad islaysaan Jidooqa xabad isu qaata, dhinaca Cagjar baa ka dambeeya. Haddaanu ka dambaynin joogsa buu odhan lahaa waryaa. Aniga haddaad i maqli weydaan, laakiin waxaad garan doontaan Jidooqo markaad xabadda isla dhacdaan baad garan doontaan. Xabad markaad isla dhacdaan ee dhaleertiinu islayso ee dhagax iskala daashaan ee dee jeelkii yaraa jeel ogaadeen baa idiin soo socda. Shiinoo dee baalisiga may uje gacan soo tagan adeer, gacan soo tago. Sakariya gacan ma ku tagna dee adeer? Ya caawa taan Sakariya gacan soo taga dee makooba macan saacatalow anuu dhalinyaray ma Jidooq xalaashow inta xaaraanta Jidooq xaaraanta la hadli maayo, Jidooq xalaashow arrintaas ay ku soo socotaan leeyahay. Qabsan garanay. Ya gacan soo taga Deeqow, ma Deeqa wax naag ba rale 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 in baan kumodanaya caawa taana ma qabsan karaysid dee. Sakariya filter gacantaas inaan soo taaga dee. Caawa mataan baan soo qabtay, ma qabsan karaysna, dhib baa jira. Maxaa mataan baxa soo laabo. Waxaa kusoo qabsi karaa, kusoo qabtay dhagi Ilaahay waaniyaa.
Daahir, waa ku salaamayna adeer, halyeeyga halyeeyada beesha Jidwaaq, asal asal dhalay, aad baan ku salaamaya.
Waraqa Jidooq waa kartoon meel yaalla weeyaan, kartoon meel yaalla weeyaan.
Daahirow, Daahirow, qajir baa inagu dhex jira. Qajirkaana waynu iska qaban doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Baynu nahay beesha Jidwaaq. Waxa weeyaan
Maal
maya, Waxa weeyaan waa la iska qaban doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Ninka dhalinyarada isku dhufanaya ee hadal intii loo soo dhiibo, hortana hadalka yaana ka hor dhicina, ninka ka dambeeya oo dhanna waa ina Cagjar. Xasan Daadhi waxba maaha, inaad nin la amro wixii la doonaa lasoo odhanaya, waad og tahay. Xasan Daadhi keligii aan hortana ha taagina. Xasan Daadhi waxa weeye inuu isagu Xasan Daadhina wuxuu ku xun yahay warnimayo. Aniga dee haddaad xafiiska madaxweynaha aan fadhiyo, anigu reerkaa la hadli kari maayo, idinku la hadla inuu yidhaahdo ahayd ina, laakiinse isaga la soo adeegsado oo intii war lagu soo shubto uu dhalinyarada ula yimaado, xilalka kaga qaado oo kala qayqaybiyo. Hortana taasina waa u doqonnimo Xasan Daadhi. Xasan Daadhi waxaan leenahay xilka iska wareeji, is-asil. Rag u qalma oo dhalinyaro wax u qalma oo cadcad baan u dhiibanaynaa meesha jooga oo waddanka wax ku bartay oo ka aqoon badan Xasan Daadhi laftiisa. Ta kale waxa weeye odayaal ma lihin halkaa ka dhimanay.
Waa gartay.
Maxaa tirtaa?
Hore galbo waxaad leedahay markaa dembigu waa in Cagjar baad leedahay, Cagjar baa munaafaqada wada, Jidwaaq inay islaayaan isagaa doonaya.
Jidwaaq inay isku dhuftaan waxaa loo soo adeegsanayaa Xasan Daadhi weeyi, waxaana ka dambeeya waa inay Cagjar weeyi. Ina Cagjar waxaanu ognahay iminka niman Jidwaaqa oo la dega Ogaadeenka maalinguurka iyo dhulkaa dega ayaabaa niman hadda waxa lasoo raray la yidhaahdo Aadan Khayr Cabdille een maalinguurka ogaa ayay la degan yihiin reerkeenu iyo ogaaskooshinka. Marka niman iminka habeen dhaweed laba la kala marayay ogaas qolada la yidhaahdo Aadan Khayr Cabdille mid baa laga dilay, innagana mid baa laynaga dilay. Ciidankii baa lahoos hor fadhiyaa, New Bolis baa la geeyey. Nimankii maalinguur baa yaaba in war nimankaa Jidwaaq baa meesha degan aad ugu timaadeene oo meeshani daaqsin baa u ahayde, waa maxay dulballaarsigani? Eg ogaadeenkii kale hadda adigii wuu ku taageersan yahay. Ninka ina Cagjar fidmadu uu kugu wado iyo wuxuu kugu wadana isma ogidin idinku. Innagii baa kala naalla oo ninkan Xasan Daadhi la yidhaahdo ee nabruudka ee marba wax lagu soo shubanayo.
Shiine, hadduuna isagu meesha fadhiyona maqaarsaar ahayn ma dhacdeen. Marka isaga in la tuuray noqonaysaa saacadda lala dagaalamo leedahay.
Ku soo celi halkaa, kuma maqlee.
Cagjar ilaa haystaa baan ku idhi dhufayskii Xasan Daadhi ka dhiganayaa, Xasan Daadhi xumaan oo dhanna isagaa loo soo dhiibayaa. Xasan Daadhi in la cuno marka hore maahayn.
Xasan Daadhi, dhalinyarada waxaan leenahay, dhalinyarada waxbaratay iyo dhalinyarada gudaha joogta ee midnimada Jidwaaq ku jirta, dhalinyaraday ku jirtaa midnimada Jidwaaq. Ee dhalinyaradana waxaa anfarayaa inaan reer reer iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo yaan laydin kala qaybinin. Intii xaafad xaafad isticmaasha gooni uga baxa een iyaga cambaaraysan. Waxa weeyaan arrinkaasina waa arrin weeyi jira. Ina Cagjar waa nabruud Ilaahay ka go'ay, saanu hore u sheegnayba ah. Waxa weeyaan ina Cagjar kala qayqaybinta iyo midnimada Jidwaaq buu ku jiraa. Iminkana midnimada ummadda Soomaaliyeed kala qayqaybintideeduna ku jiraa. Dhalinyarada Jidwaaq waxaan leeyahay midnimada Soomaaliyeed taageera, midnimada Dir ku dhinta. Dir waa dad walaalaheena, waa dad inala dhashay. Dirtu waxa weeye waa dad inala daris ah. Dirtu ha noolaataan leenahay. Marka maxay iqraayeen? Wallahi maxaa dhihaysaa? Wallahi af Soomaali u taqaanaa. Marka waxaan leeyahay
Shiine, Shiinow, arrintan dhalinyartii markaan waxnay Jigjiga joogtay dhibaatada ka socotay, inta dhibaato la geysanayo, inta taxaddi laga sameynayso, qabiilada dhacaysa, isku dirka, intuba waxa uu imanaya Xasan Daadhi baa meesha ka soo imanaya.
Hortana Daahiro aan kaaga dhaca kelmadaasi adaa ku watee. Iminka 45 wiil oo midnimada Jidwaaq uu uga horeeyo, ugu cadcad yahay guddoomiyaha dhalinyarta North America Master Yadiko uu ka tegayo maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo nafta u daayo, iyo guddoomiyeyaashii taraaglayaasha Master Xabiib Xabeeb oo isaguna guddoomiyaha taraaglayaasha ah oo wax ka mid ah guddoomiyeyaasha jaaliyadda North America. Dhalinyartu way fara badan tahay. 40 nin baa ka degaysay shalay, 30 baa baxay maanta, 10 baa baxaya. Awal lix baa kasii horreysay.
Waxa weeyaan midnimo
Maxay soo kordhinayaan?
Maxay soo kordhinayaan?
waxay soo kordhinayaan
Maxay soo kordhinayaan?
Maxay soo
baabuurtoodii.
Raatalayaalo bay noqonayaan.
kordhinayaan? Raatiliyaal bay noqonayaan.
Dulmadiidkii aad weynaa, dulmadiidkii waaweynaad ogeyd waxa waye nin kastaa la taliyu noqonaya.
Dulmadiidkii waaweynaa waxa nin kasta la noqonaya.
Adigaasaa tiri la taliyaa 100% baa ku banaan.
100% baa ku banaan.
Daahirow, dulmadiidka waaweynaa waxa weeyaan rag iskuma jiro, rag baa kala baxay. Ninka Bashiir Garaad la yidhaahdaa waa halyey jira weeyi. Rag kale oonu islahayn waxbay soo goynayaan ayaabaa hoos u weecday. Raggu iskuma jiraan, ninba darajo gaaruu leeyahay oo lagu cambaareeyo iyo darajo lagu ammaano. Dhalinyarta teeda kale aan kaaga gudbo, dhalinyartaas waxay soo kordhinayaan waa dhalinyaro hantidoodii iyo maalkoodiiba lagu jabiyey dowladdii horeed adogeyd ee dulmadiida ku jabisay. Taa waxay soo kordhinayaan baabuurtoodii intay wada geerash intay ku wada xareeyeen ayaa sheekada meesha ka socota ay soo afjarayaan. Maalin la dhalinyarta Dirta iyo dhalinyarta Jidwaaq way soo midaynayaan. Waxa weeyaan sheekada meesha ka socotana waa la soo afjari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Master Bidaar dhinaca jarkan madaxa ka waashina meesha wuu ka baxayaa.
Shire, markii beesha Jidwaaq ay la safanayaan Axmed Shide, soo maadaan weyn tahay dhacayso Xasan Daadhi lagaga dhacayo, maadaan weyn tahay dhacayso.
Markii beesha sida ay la safarayaan Axmed Shide Soomaalida way tahay dhacayso.
Hore hortana doqoni waa ismoodo. Master Axmed Shide, mudane Axmed Shide ee garaadkeennii iyo uqaasheennii baa yaa Dir ka dhigay. Waa nin Soomaaliyeed, waa ninkii waddanka u dhashay, waa nin ehel iyo qaraababa la yahay. Axmed Shidena waa nin Soomaaliya oo waddanka u dhashay weeyaan. Axmed Shidena waynu taageersannahay, laakiinse Nabruud kalaa ka xun. Master Bidaar aan weligii xilba soo qaban oo qaxootiga.
Waaye intaynan gaadhin, Cagjar baa laga sokeeyaaye.
Intaynan gaadhin cashar baa laga sokeeyaaye.
War Cagjar iyo innaga in laynoo kala dhexbaxa qurux badnayn
Innaga ilaa noo kala dhac baxmeen qurux badan
oynu fayska fayska hor nimaadno.
oo faysta faysta war nimaado.
Daahirow, dhalinyarta aan kuu sheegayo waxaa kale ka kaalay. Dhalinyarta aan kuu sheegaya waxay u taabad kaceen.
Horta su'aasha iga jawaab, horta su'aasha iga jawaab Shire, miyaanay qurux badnayn in toosaynu Cagjar ka hor nimaadno inagoon cidna eedayno, isaga iska hor nimaadno awoodda ka saarno?
Horta yaani qurux badnayn in toosan cagta soo rimaado
Maxaa qurux ku jira?
ka saaro waxaa ku ku jira.
Cagjar waxayna loo hor fadhiisanaya baa jirta, waa la hor fadhiisanaya. Dhalinyartu hadda way hor fadhiisanaysaa, laakiinse waxyaala
Waayo hadda hadda waa hadda waa laydin dhexe, hadda waa laynoo dhexeeyaa.
Hadda waa laydin dhexe, hadda waa laynoo dhexeeyaa.
Inuu shaqaalo u dhigto Cagjar baa fadhiya oo la yidhahdo ninka la yidhahdo Xasan
Shaqaalo u dhigta cagta baa fadhiya oo la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Xasan.
Xasan Daadhi waa shaksi inaadeer, shaksigaasina wuu iska dhaqaajin doonaa. Nin dhoof ku yimid wuu iska duuli doonaa. Ee waxa weeyaan Xasan Daadhi daadhigaa buu taajarada ka qodan doonaa, isagaa iska tegi doona Xasan. Ma fahanti? Waa Xasan taajarraa loo aqaana anigu, weligiiba taajaraduu miismiisi jiray, wuu iska tegi.
Waan gartay.
Laakiinse dhalinyarta waxaan leeyahay, dhalinyartu waa tusbax wallaahi isku xidhan. Meel kasta waxbay ka qabtaan, meel kasta. Iminka gabdhahii jabti jooga xitaa waa u gurmadaan, wax alla waxay doonaan waa u diraan dhalinyartaas. Dhalinyartu waa isku xidhan tahay. Kooga xanuunsanaya adduunka daafiisa jooga waxbaa loo ururiyaa, waa loo diraa. Dhalinyartu waxa weeye maanta iyagaa oo hore kacay 40-kaa wiila wallaahi aan kuu sheegaya, nin kastaba isagaas kala taraaga geerash bay wada geliyeen, danta reerkeena u guntadeen. Marka kuwoogii hore iyo cuqaashoodii hore ay waxba soo qaban waayeen, ay wax magarata noqdeen, ayay dhalinyarada dhexda u xidheen. Allah hadda ayaan leeyahay dhalinyarada midnimada Jidwaaq, kuwa North America jooga iyo kuwa Yurubta joogaba waxaan leeyahay halyeeyaadtihiin, iska rab istaaga. Inta miiriyaashka kana waxaan leeyahay guul iyo caafimaad.
Shire, ninkan
Ilaahay isha idinka ilaaliyaan leeyahay, ayaa laydin cawriyin, hadalkiinana ha socdo, ayaa laydin gelin. Waddanka qumayooyin baa ku jira, qumayooyinku cawriyin baan idin leeyahay.
Shirow,
Midnimada Jidwaaqna taageera weligiin yacliyin.
sooma inta Xasan Daadhi joogo in Cagjar la kala adkaan mayno, isuna iman mayno. Miyaanay qurux badnayn horta?
Iska tag
Bal Xasan Daadhi waddankan lagu abuuro
Xasan Daadhi, Xasan Daadhi wuu iska tegayaa, waxba ha sugina.
isagoo furina.
Nin lagu shubanayo oo la leeyahay la dirayo, la leeyahay halkaa mar waa barti, waa tabtii inay weeyi kana yeeli mayno. Wayna soo ifbaxday labada beelood hadda aan kaaga sheekeynaya, reeraheenna iyo beesha kale Aadan Khayr Cabdillah ee soo duushay ee dhulku sheekhaasta ay ka qaadatay ayaa xaggan haddana u soo duushay. Nimankii Maanaguur baa la yaabo, waxay dhahdeen warnimayow nimankan waddanka iyagaa degan, Jidwaaqi waydi sida halkana ceelal baa ugu qoda, halkana waa daaqsinbe u tee seed wax ku wadana. Hadda waa lays hor fadhiyaa.
Jigjigaa laysla soo galay inay arrinka ka hor dhacaa ma rabo. Ee waxaa la yidhi nimankii dib baa loo celiyey iyo booliskiina dhigay. Hadda iyagii baa gaadhka iska haya, way isku filan yihiin. Waa nimanka beesha Jidwaaq ugu geelka badan weeye nimankaasi. Waxa weeyaan niman la haya maaha, waa iyaga iyo Bartire iyo kullu adigu ayaa la kala qaaqaadina, waa la isku jiraa. Kelmadda raallaha laga ahaado. Laakiinse Daahir waxbaa
Geela dagaalmuu dagaalamay geelu.
Oo u fasiraya ha laga raallahaada kelmadda. Anu midnimada Jidwaaq baa taaganahay. Daahirow, webseerka haygelinina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax sare.
Ana Cabdiqaasim haddaad joogto, Cabdiqaasim baan u baaqayaa iyo Liibaan. Soomaalidu wixii marka runta la sheego, qofka runta sheego waa qof xun. Liibaan, soo dhawaadeen Cabdilaahi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaad.
Maxaa haysaa inaadeer?
Khayr hore galto.
Maasha Allah, xaaladaada?
Alxamdulillah cami.
Inaadeer, iminkaan soo galay, igu yarta taabo aan hore ka galay.
Dee walaa yar dhegeysto, way soo qabatay markii bay leenahay. Markaad dhegeysta ayaa dadka soo qaba la yidhahdaa. Maxaad ti nasray? Anuu hal baan idiin sheegayaa dhalinyaray. Hal arrin baan idiin sheegayaa. Cagjar waa laga sokeeyaa. Cagjar ninka ka sokeeyana waynu arkaynaa. Sheekaduna labay noqonaysaa. Sheekadu labay u kala baxaysaa. Labaday u kala baxaysaa waxa weeyaan. Waynu garanaynaa. Waynu fahmi karnaa, dad Ilaahay caqli siiya bayna, maskax baynu leenahay, waynu garan karnaa. Laakiin marka hore waxaa qurux badan qofka dhibaatada nagu wada in la ogaado. Dhibaatadina dhalinyartii waddanka joogtay waxay gacanta ku fiiqayaan ninka la yidhaha Xasan Daadhi bay farta ku fiiqayaan. Hadduu xitaa doono Cagjara ka dambeeyo, dabadaa ka riixayo, isagu raalliha ka noqdo, sacabkaa tumayo. Laakiin waxaa qurux badan ninkani xiniyihiisana kuma imanin, raganimadiisana kuma imanin. Booskan wasiirka madaxtooyada reer buu ku fadhiyaa, reerka Jidwaaq buu ku fadhiyaa, reerka Jidwaaqna dhibaato isagaa ku ah. Cagjarna wuxuu ka dhaadhiciyey dowladdiisa inuu isagu mas-uul ka yahay beesha Jidwaaq, inuu mas-uul ka yahay beesha Jidwaaq. Kuma soo qabanaya Cabdi wade waqtigaa gidin. Waan ku baloogaya adiga Saalow, adiga waan ku baloogaya mar dambe, marka dambe ciyaarta ka dambe waan ku baloogayaa. Inaan dambaaba ma doono, mid baa hadda i dambaajiyey. Daadhina waan u shucan, fariintaasna waan gaarsiinayaa. Xasan Daadhi waxaan leenahay kursigan Cagjar kuma keenin, kuguma lahayn kara Cagjar baan leenahay. Kursigan annagaa iskale, ninkaanu doonaa nuu geysanaynaa. Nin aan dhibaato noo geysanin, oon shacabka iyaga iyo dadka iyaga dhibaato u geysanin, oo aan isku dirin, oo aan qoriga isugu dhiibin, oo aan dhalinyar Jidwaaqa inuu laayo u diyaarayn baa booskaa qabanaya. Adu ma haynaysid. Adigu waxaad Xasan Daadhi u diyaar u tahay dhalinyartu inay dhammaato, dhalinyartu inay dhammaato, dhalinyar boqolaal Jidwaaqa dhintaan, kumanaan dhintaan, kumanaan barakacaan, kumanaan dhaawac noqdaan, laakiin diyaar ma unihin. Dhalinyarta Jidwaaqna waxaan leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee dhulka wada degan yihiin gobolka, gacmaha la isqabsado. Inta Xasan Daadhi ka cabanaysana waxaan leenahay Soomaaliya annagu waan cabanaynaa, annagoo Jidwaaqa ka cabanaynaa. Ee ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay yaan fartana lagu soo fiiqin Jidwaaq, yaan la odhanin, yaan la odhanin Jidwaaq. Annagoo Jidwaaqa baa ka cabanayna isagoo Jidwaaqa. Waad akhlaaq xun tahay dee Saalow. Anu ma jecli dadka, qofka dadka akhlaaqda xun laadoo kale ma jeclin, ma jecli. Stupid baa tahay weliba. Bila akhlaaq baa tahay. Waana iska kaa inaa iska kaa balooga waya weliba. Sidaa qajaysa annaga wasnimadood be. Dhalinyarada intaa inaad fahantaanna waa waajib. Annagu kursi waxba ma naga gelin, laakiin kursiga qof kastoo qabanaya mid ummadda Soomaaliyeed nabadgelya inuu noqdaan u baahannahay. Ninaan ummadda isku dirin, oo aan dhiig daadinin, oon munaafaqad wadinin, oon isku dirin, oon qabiil dadka kala dhex gelin, oon kala fogeyn baa loo baahan yahay. Wasiirka shaqadiisu shaquu leeyahay, shaqadiisa inuu qabta weeyaan. Shaqada wasiirka Xasan Daadhi uu qabanaya yaanay noqonin mid dadka isku disha yaanay noqonin. Yaa gaalkii Warfaayo blog buu sameeyey dee. Yaanu noqonin mid dadka isku dilay, yaanu noqonin wasiirku. Wasiirku ha noqdo mid shaqadiisa qabsanaya, ummadda kala ilaalinaya, ee labadii reer haysaysta isku maslaxaya, cadaalad samaynaya.
Wuxuu qaybinayaa cadaalad ugu qaybinayaa. Ma hadda ma gogoya runay, ma gogoya. Shiina filter iyo yarkaaba waan aqaanaa, markay idiin soo galaan codkooda igu soo noqdaa, waan garanayaa. Iyagaa laga yaabaa meelo kale ku xidhayin baa laga yaabaa, meel kale codkiisu ku xidhaya. Ree magaal iska dhig awow, aniga xaggayga ma aha. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha laga diyaargaroobo baan leenahay. Xasan Daadhi waa in laga diyaargaroobo qaab kasta, waddo kastoo loo marayo ninkaasi xilka kaga tegayna in lagu dadaalo weeyaan. Waddo kastoo loo marayo, xitaa haddii dowladda Itoobiya gelayso. Axmed Shidana waxaan leenahay guddoomiyaha xisbiga waajibkaa qaadaan leenahay. Wiilashaa la haystana qalad baa lagu haystaa, baad baa laga qaadayaa, sharci daraa lagu haystaa, waddo qaldan baa loo maray xilka qaaditaankooda iyo waxaa laga doonaya waan garanaynaa. Wiilashaas baad cad baa laga rabaa in laga qaado, baadaana ha bixinina baan leenahay, habalayda ka qaada xilka. Ha bixinina baan leenahay, qandaraas qalada, lacag baada ha bixinina baan leenahay. Meeshana waxaa weeyaan waa inaad isku tashataan weeyaan. Cabdi 1 2 1 2 1 waan baloogay baan iska dhaf, waan baloogay, waan baloogay, horaa usii baloogay ya. Baloog baad Cabdiyarow, baalkan qofkii yuhuudigiisa ee baloog baad ulu sameeyey malaya.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaatu waad fahanteen baan malaya soo ma?
Hadda waa fahmay. Waxaa laga hadlayaa ninkii Xasan Taadhe ahaa oo mataqaanaa beesha Jidwaaq kala qaybinta ku wada.
Hore gale, hore gal.
Xasan Taadhe mid baan leeyahay.
Iska dhaaf, beeshii Bartire ayaa maanta laflaf u kala taagan adeer. Anu waxaa maqlaya dadkan in la huursano bay rabaanaa. Bartire baa laflaf u kala taagan, 250 lafood bay ka badan Bartire baan malaynaya, jiri baan malaynaya. 250kii wax ma wada gaadhay, waynu ognahay. 250 lafood ama qabiil wax lama gaadhsiin karo. Laakiin waxaa la rabaa dadkii inaanu isku dilinu oo talku inu isku dilin, dhalinyartii isku duubnayd. Qandaraaskiisa wuxuu yahay in marka hore Bartire la dhex galo, la kala kaxeeyo, laflaf loo kala tuuro, marka dambe Yabaree la dhex galo, bari loo sii socdo. Marka inagu midnimadeennu inay shaksi ku xidhnaato see kula tahay, hal shaksi ama Soomaalida hal shaksi?
Okay, waxaan leeyahay mataqaanaa midnimada Jidwaaq dad baa loo xidhay, dad baa loo dilay. Mataqaanaa Jidwaaqnimadu xaalado badan bay soo martay, waan ognahay, labadeenu waa nahay, ma garatay?
Nacam.
Hadda ka hor Cabdi Iley suu ula dagaalamayay midnimada Jidwaaq baan ku guulaysanay inaan, ma garanaysaa, midnimadeeni soo ceshano.
Waa run.
Waad og tahay hadda ka hor saddex qabiil baan ahayn.
Iyadoo bilaa baryaa dha weliba.
Ha, iyadoo bilaa barya aan soo ceshanay midnimadii Jidwaaq, ma garatay? Marka annagu qofna ka bari mayno, ama Xasan Daadha ha ahaado ama qof kale ha ahaado, midnimada iyadu waa muqadas, waaqwaaqnimadu waa muqadas, cid laga barya ma lahan. Xasan Taadhi hadduu, ma garanaysaa, lafta aad sheegaysid oo mataqaanaa ilma adeeradii ama ciyaalku adeerka u yahay ay diidayaan, ayagaa, ma garanaysaa, de waxaa la dhahay wadan iyo waaxid midkee waalan? De waaxidkaa waalan, ma garatay?
Waan gartay.
Marka mataqaanaa Xasan Taadhi asagaa tegaya.
Adeer, haddaan dib ku yar celiyo, magaaladu guddoomiya leedahay, maayarna way leedahay. Guddoomiya maayarka iyo maamul Jigjiga leedoo shaqeeya ma jiraan, ama qabale ha noqdo ama gobol ha noqdo oo shaqeeya ama eeg shaqadooda madax bannaan ma jirto.
Waan ogahay faragelinta lagu hayo
Mashruucyadii loogu talagalay magaalo Jigjigadeeda in lagaga qabto gudaha iyo waddooyinkeeda uma madax bannaana, uma madax bannaana.
Ayaan dhaweyd Ayaan sax.
Word adaa iga badiyaa laga yaabaa, anuu si fiican dhulka uma aqaane.
Anaa ka yimiday, anaa kaaga badiya. Ayaan dhawed waxaa dhacday, Daahirow, inaad faragelin qaawan baa lagu sameeyey koonsalka ama degmada magaalada Jijiga, caadi baa loo farageliyey. Waxayna ka socotaa ina ninka la dhaho, ina ma garanaysaa, ina Cagjar iyo ninka la dhaho Xasan Taadhi, caadi faragelin caadi ku hayaan, ma garanaysaa. Xasan Taadhi waxaan kala garan lahaa inuu yahay maayarka magaalada Jijiga iyo inuu yahay wasiirka madaxtooyada, ma garatay?
Waan gartay.
Marka anu waxaan kula talin lahaa Xasan Taadhi intii mataqaanaa uu tolkii kala dil lahaa ama mataqaanaa shaquu leeyahay shaqadiisa inuu qabsado, intuu kala dil lahaa uu shaqada, ma garanaysaa, ama maayarka magaalada soo geli lahaa ama koonsalka soo geli lahaa, inuu shaqadiisa ku tooso oo mataqaanaa dee tiisa qabsado. Shaqaa loo magacaabay, xiniyo uu ku leeyahayna muuse ku fuulin, xiniyo Jidwaaqnimo buu meesha ku tegey.
Cabdilaahi adeer, konsolka Dhagax Buuriya ka Qabri Daar miyuu ka socdaa in Cagjarnu toos u farageliyo oo suu doono ka yeelo?
Jijiga ka hor maasan arkin meel la falageliyaba. Cabdi Ile haddii noqoto iyo xukuumadda hadda jirta ee taagta daran leh, labaduba waxay faragelin qaawan ku hayaan maamulka Jijiga. Maamulka Jijigana annagaa u madax bannaan, annagaa iska leh, ma garat? Waa in looga dambeeyaa maamulka magaalada Jijiga, guddoomiyaheeda, maayarkeeda, gebi waa in iyagoo looga dambeeyaa, walaa madaxweyne walaa Xasan Taadhi.
Maxaa xal noqonaya waaye haddii gobolladii kale la sinaan weydo oo ismaamuladii kale la sinaan weydo oo ay noqdaan xaafad yar oo Jigjiga ay noqoto madaxtooyada ku dhex taalo oo Xasan Daadhi jeeb ku wato iyana Cagjar, oo qofkii shaqo wanaagsan ama wax qabanayaba leeriyo oo la keensado rag corruption oo u shaqeeyaga dhaqaalo siiya keliya. Hadda waxaan umalayaa Fiila Dhagax Buur waxay ka fikiraysaa Jigjiga dhaqaalaheeda in la qaato iyadoo cidna laga baryin cabsi maamulka Jigjiga mas-uuliyiintooda la handado, dhaqaalahooda la qaato. Anugu saasaan u arkaa. Maxaynu kaga badbaadinaa waye?
Anigu waxaan leeyahay taas waxaan uga bixi karnaa midnimadeenna innagoo xoojina, ma garatay? Ma taqaannaa waxaa la dhahay, ma garanaysaay, haddii ay dadku isku duuban yihiin ama ma taqaannaa dadku midnimadooda aan ka shaqayno, cid kasta oo ma taqaannaa innaga ma taqaannaa dhibaato inoo keenaysa ama ma garanaysaa fargelin nagu haysaaba, inagoo wada jira haddaan u tagno, cid wax naga qaadi karta ma jirto. Midnimada ha la xoojiyaan leeyahay. Tan labaad waxaan leeyahay dadkan, ma garanaysaa, haddii ay ma taqaannaa ay sameeyaan faragelinta ay sii wadaan, waxaa soo socotaa halkuu Cabdimare bay marayaan dhammaantood, ina Cagjar walaa xukuumadda iyo qof kastoo isku day.
Dhaleerta Jidwaaqee daafaha dunida shanta qaaradood kala joogta, Jigjiga kale odhan mayne, baaqa u diraysa muxuu yahay? Nin dhalinyaraa tahay, daayarta soo koraysaad ku jirta adeer, adigu kuwa dhibaatadu gaaraysa waa daayarta. Daayar baa jirta Jigjiga lagu laayay baa jirta oo la dilay. Daayartaa la dilay dad xitaa qof loo qabtay weli ma jiro. Eeg, qof loo qabtay oo xitaa jeel ugu jiraa weli ma jiro. Maxaad dhalinyarta markaa leedahay? Maxaad leedahay?
Dhalinyarta waxaan leeyahay hadda ka hor bay tafaraaruqaas iyo ma taqaannaa kala qaybintaas ina soo haysatay 27kii sano ee ugu dambeysay ee Tigraygu inoo talinayeen. Midnimadu, midnimo darradu ama ma taqaannaa tafaraaruqu halkaas bayna dhigtay, laakiin hal sano oo midnimadeennii muujinay, magaceennii baan kor u qaadnay, sharafteenii baan kor u qaadnay, karaamadeennii baan kor u qaadnay. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan ama kuwa Jarar jooga ama kuwa Faafan jooga ama kuwa Nogab jooga iyo kuwa Jubbaland jooga in ay midnimada Jidwaaq ay muqadas tahay.
Miyaanay kula qurux badnayn maadaama waddankii dowlad kale leeyahay dhalinyartu inay banaanbaxyo ka dhigaan meel Jidwaaq meel kastay joogaan, ama Maraykana joogaan ama ha joogaan Yurub ha joogaan ama Australia ama Canada ama waddankiiba ha joogaan, miyaanay qurux badnayn banaanbaxyo inay lagu soo bandhigaan ay xuquuqdooda ku dhasaan si gobolkani gobollada kale ula mid noqdo, xor ay u noqdaan, iyagu dhulkooda ay dhistaan, ismaamulaan, maadaama uu dastuurka waddankaasi qabo inuu gobol kasta ismaamuli karo iyo degmo kasta ismaamuli karto?
Aad baan usoo dhaweynayaa fikirka ah in aan mudaharaad ka samayno, ama Yurub ha ahaato ama deegaanka ha ahaato ama Australia ha ahaato ama Maraykan ha ahaato. Aad baan usoo dhaweynayaa inaan mudaharaad ku muujino shucuurteenna iyo ma garanaysaay midnimadeenna. Waxaan welibana jeclaan lahaa inay dhalinyarta deegaanka jooga, welibana degmooyinka caasimadda Qabri Bayax, Araarso, Mulla, Haroreys, dhammaan in ay muujiyaan dareenkooda ah midnimadooda, inay iska qabtaan ma taqaannaa caadaqaadayaasha Xasan Taadhi kow ka yahay.
Qaabkaynu ku gaari karaa markaa degmooyinka Jidwaaqu degan yihiin iyo caasimadda iyo dibadda inaynu dhalinyarteennii isku soo celinono sida ay aad isugu soo celinoon waswaaska ka saara? Horta dhalinyarta Jidwaaq waa dhalinyarta Soomaalida ugu gobsan, anigu saa intaan ka arkay, inkastoona ku dhex noolaan anagoon aqoon badan lahayn, haddana waa dadka ugu fiican Soomaalida la odhan karaa ama qabiil ahaan iskuna xidhan.
Waa dadka keliyaate, waa qabiilka keliyaate, waa qabiilka keliyaate. Anaa kaa dhex in yar ii kaadi, in yar ii kaadi. Anigu waxaa intaa kusoo leekaaday Jijiga, intaas Jijigaan kusoo leekaaday. Waxaa jiray dhalinyar badan oo Muqdisho ka iman jirtay, iskuulka isla dhigan jirnay, ama Somaliland ka iman jirtay. Intaas weligood maasan la weydiin qolamaa tihiin, maasan cunsuriyeyn, maasan tusin inuu ma taqaannaa deegaan kale joogaan ama magaalo kale ay joogaan. Waxay mataqa ayagaaba na baadi jirayba mararka qaarkood, ayagaa dhalinyarta qaarkood baadi jirayba. Dadka soo goleytiga ee halkaa ka yimiday baa waxay baadi jireen dhalinyarta u dhalat deegaanka ama ma garanaysaa. Waxaa jirta galaasyadoo kale, waxaa jira mid baa horjooga looga dhigaa, micnaha qofkii rashbad samaynayo kale. Aniga Galaaskaygii 2 sano mise 3 sano waxaa ayaa jiray wiil Somaliland ka yimid, Hargeysa ka yimid, ma garatay? Muuse weligii dareemin in uu Hargeysa inuusan joogin, muusan dareemin.
Waa gartay.
Jijiga waa, ma garanaysaay, ama deegaanka Jidwaaq ay degan yihiin waa meesha keliya tee Soomaalidu ku nooshahay. Qabayax tusaale ahaan waa intaasoo Soomaaliya baa ku nool, ma garatay? Waa gob gob dhashay.
Waa gartay.
Anaa taa ku og, anaa intaa kusoo leekaaday, ma garatay?
Waaya.
Marka dadka keliya te waxaa nahay lagu nool, lagu dhex noolaan karo.
adeer, Adeer, gobtul ma loo yeedhiyo. Hadday dad gobol yihiin, maamuladii kalena xorina oo noolaadaan oo shacabku maayirkooda ay doortaan oo guddoomiyaha gobolka doortaan oo guddoomiyaha qabalooyinka doortaan ayaa gobta la yidhahdaa. Dad gacanta lagu hayo gebigooda oo soo maaha.
Inaadeer, waxaan ku yidhi Daahirow, way jirtaa, laakiin waxa weeye innaga laisu keen soo dhex raacaya. Ma ahan qof inaga faragelin iminka ina Cagjar faragelin toos inaguma qaban, inaguma samayn karo, laakiin innaga Xasan Taadhi buu inoo adeegsanaya. Xasan Taadhi baa shaar kale inoo xidhan, ma garatay? Marka inteennan Mataqaanaa dhowrkan qof ee caadaqaatayaasha ah waa in, ma garanaysaay, qacan biraa ku qabanaa, ma garatay?
Waa gartay. Waaye.
Xasan Taadhi shalay tole muxuu ahaa?
Waaye adeer, Awoodda
Su-aal baan ku weydiinaya.
Awoodda
Su-aal baan ku weydiinaya. Xasan Taadhi shalay tole muxuu ahaa? Xerow buu ahaa hadda masaajid ku jira.
Xasan Taadhi waynu garanaynaa, taariikhda waynu haynaa, ceelku inoogu yimidana waad garanaysaa. Ee waxaan ku idhi, awooddaad Cabdi Maxamed Cumar kula dirteen Cagjar laftiisa inaad ku tijaabisaan soo maha? Mar hadduu ida dhegaysan waayey, xuquuqdiina aad weydeen.
Cagjar.
Maamulka ismaamulka Jijiga ciikadi, ismaamulka magaalada Jijiga ka Qabar Beexna la mid maaha, ka Dhagax Buurna la mid maaha, ka Qabridaarna la mid maaha. Waa jeebku ismaamulka Jijiga Cagjar buu ugu jiraa. Ul yaroo laydala garaacana waa idiin samaystay, ul laydala dhaco Xasan Taadhi layidhaa oo Jidwaaqa. Xasan Taadhina adeer aan ku toosiyo, laba arrimood buu taagan yahay. Xasan Taadhi wuxuu taagan yahay arrinta koowaad, dulmidiid in la baabi'iyo, waana la baabiyey intoodii badnayd, maanta waa la taliyaal kulli madaxtooyada la geeyey. Qaybta labaad ee uu u qaabilsan yahay waxa weeyaan in beesha Jidwaaq uu qaybo 250-ka lafood ee Bartire qabiil ay u kala baxaan, loo sii kala kaxeeyo 250 laf kasta laba laga dhigo, 500 oo qabiil Bartire laga dhigo. 500-ta ee qabiil baadiya la wada degaya, dhul baa la wada daaqaa, xabadda la isku geeri jiro isku bilaabaan, yabaree intaa ileg loo sii kala qaado, ama iskuul bar loo kala qaado, wacaysmakasaa loogu sii kala qaado, gigta la iska saaro. Maxaynu kaga hortagi karaadeen adoo aqoon ula dhulka yaqaana?
Anigu saan ka warhayo deegaanka ama dhalinyarta intaan aqaano, mataqaana, ama Facebook ku wala xidhiidhno ama social media ku wala xidhiidhno, aad buu mataqaanaa u fahmeen jidwaaqnimadu waxay tahay.
Soo
Hadda ani ma aaminsani hadda ka hor way dhici lahayd ama way suurtagal bay ahayd in ay mataqaanaa laysku diro Jidwaaq ama laysku horkeeno ama ay qoryo isku qaataan, laakiin waqti xaadirkan, Daahiro, dadkeena way bislaadeen, waxayna ma garanaysaa midnimada, xagga midnimada maaragtay bay u dhaqaaqeen. Ilama ahan inuu Xasan Taadhi ama mataqaanaa ina Cagjar ay kala qaybin karaan dhowr caada qaato ama mataqaanaaye dhowr nin oo ama dhowr nin oo mataqaanaa aan ognahay oo dulmidiid xataa ku jiray oo laftigooda la gatay, sida hadda aad ka dhawaajiso, mataqaanaa jeebka ina Cagjara.
Madaxtooyada fadhiyaanayaan waa raggii ugu cadcadaa weeyaan. Qayb kalena waa la mid oo lacag caruur baar baa loo daadinayaa, waynu garanaynaa. Laakiin kuwan qandaraaska qaadanaya la talinimada ee wasiirka jidwaaqnimada ka weyn, wasiirku iska tagaya, madaxweynuna uu tagaya. Awooddii aanu isticmaalay Cabdi Maxamed Cumar miyaanay qurux badnayn? Cagjar hadduu idan dhegaysan waayey, xorriyaddiina aad weydeen, gobolkiina aad maamuli weydeen, qofkaad jeceshiin aanu shaqaynayn oo la eriyo, miyaanay qurux badnayn isaga laftiisa ina dagaal ku bilowda hadda isaga laga bilaabo u dhiga adayge?
Ina Cagjar waaba nin dhimara horta, wax mataqaanaa xataa lala dagaalamo oo Jidwaaq u midoobaan oo mudaharaad u samayno oo nidhaahno hana laga bedelo ninkan ma ahan. Hal nin baa ku filan, waa nin waalan. Kursigan mataqaanaa annagaa keenay, annagaa mataqaanaa ninkan de ina adeer waxa weeye halkaas sano ha iska dhamaystaan leen annagu, ha iska dhamaysto, ha iska shilaalaysto, wuxuu qaadan kara ha qaato.
Halka sano uu joogo muraayad buu meeshii dhigtay, muraayaddaana Xasan Daadhi baa ku dhex jira. Wiilal Jidwaaqi markaa inay dhintaan baa diyaar loo noqonaya soo ma? Inay wiilal Jidwaaqi isdilaan oo dhintaan inuu Cagjar taga soo kama horreysa, ma kama ficna markaa?
Inaadeer, Xasan Taadhi aniga waxaan aaminsanahay, saan kuu sheegay hadda in yar ka hor, waxaan aaminsanahay dhalinyarta Jidwaaq aad iyo aad bu baraarugsan yihiin, dad laysku diri kara maanta ma ahan, ma garata inaadeer?
Adeer, isku dayga lafti isku dayga laftiisu markuu qofku hadda wadamada reer galbeedkaynu joogno, haddaad tiraa waan ku dilaya, waa disho, waa lagu xukumayaa.
Haddii aynu tooshka
Isku dayga laftiisu maanu dembi ahayn. Isku daygu wuu socdaa, waanu aragnaa kuwa caqli yar waxaa jira alkooli ama jaadka yar loo turo, hadda kii kaa horreeyay cay oo kalaa jira oo aan jidaaqnimadiisu mijada jaadkii kale uga wanaagsan tahay.
Sax.
Sidaynu markaa yeelaynaa? Bal adoo soo gaabinaysa, sidaynu yeelnaa? Qaabka Cagjar looga hortegay waa qaabkee? Halkan ninkan waa shaqaale, waanu garanay, meel buu fadhiyaa. Qaabka loola dagaalamaya Cagjar waa noocee?
Qaabka Cagjar looga badin karo, mataqaanaa, ama aan kiiskiisaba kusoo gabagabin karnaa wuxuu yahay, walaal qaali, inaan midnimadeena muujino keliya hataa inta caada qaatayaasha adiga oo daahira ugu horreysid oo dhalinyarta ugu firfircoon ka mid ah inaad tooshka ku hefisid habeen kasta aanu ka hadallo xaaladda iyo deegaanku say yihiin iyo ninka magaranaysaa dhibaatada innaga inagu wada si aanu uga hortagno. Muhiimaddu waa intaas.
Waan gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa adiga mataqaanaa dhanka social media dhalinyartu aad bay ugu xidhan yihiin, waxaana tahay ninka ugu afka dheer ee mataqaanaa social mediaga. Marka inaad adiga iyo dhalinyarteena baraarugsan inaan tooshka ku ifino qof kasta oo wada kala qaybin, duliyeyn iyo mataqaanaa caadaqaadnimo, waa inaan magaranaysaa ka hortagnaa. Inaguna dhalinyartayna kale ama wax magaranaysaa nimankan aan aqliga buuran lahayn inaan inagu wax tusno oon magaranaysaa hormuud u noqono. Adiga daahirana hore noo kaxaysid.
Aad baa masaadar, masaadar macalin, aad baa masaadar.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamaya daahiro, inaad qaali barnaamijkaadana hore u sii wad. Hay.
Ayar masantahay. Soo dhaa saxbay. Soo dhawa saxbay, soo dhawaada. Rashiido iska jooga, iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi, miskiin baa tahay. Ya adoo kale waan naqaanaa, anagu si fiican baan naqaanaa. Suure soo dhow. Dhalinyaro, barnaamijka waan soo gabagabeynayaa ee waqti waa iga dhammaaday. Mid iyo laba inaan soo qabtaa isku dayayaa. Baaqna waan u dirayaa dhalinyarta Jidwaaq ee waddankii joogta. Waxaan leenahay soo dhawaada baan leenahay. Dhalinyarta Jidwaaqo waa la isku indhaha la fura baan leenahay, indhaha fura. Xasan waynu arkaynaa daliil cad, markhaati cadna waxaa idinku ah qaabka uu dhaqmayo Xasan Daadhi. Waxaa raalli ka ah ina Cagjar baa raalli ka ah, isaga ayaa ka dambeeya, isaga ayaa dabada ka riixaya. Hawlihiinii dib inaad u bilowdaan baa laydinka rabaa. Hadduu madaxweynuhu garan waaya beelaha walaalaha nabdee, dadka cadaalad u fal, dadku nabadgelyo ay ku wada joogaan. Hadduu Cagjar fahmi waaye, brogramkana Cagjar baa iskale. Fiila Dhagax Buur baa laga soo abaabulayaa, Fiila Dhagax Buur ayaa laga soo abaabulayaa. Ninka fulinayana waa nin Jidwaaqo Xasan Daadhi la yidhaha weeyaan. Xasan Daadhi ayaa fulinaya. Markaas Soomaalida waxay tiraa kabi xaarkeed waa laysla tuuraa, labadaba waa laysla tuurayaa. Sida uu u difaacayaad ka garanaysaa inuu isagu ka dambeeyo, Cagjar ka dambeeyo, inta dembi uu gelayo, inta dad laysku dirayo, inta tuulada qaylo ka socota, inta degmooyinka qaylo ka socota, cadaalad darri inta socota, inta isku dir ka socda. Cagjarowna waxaan kuu sheegaynaa in Cagjarow, Mustafa Cagjarow, waxaan kuu sheegaynaa Xasan Daadhi cid raalli ka ah ma jirto. Hadduu adiga kuu shaqaynayo, Dhagax Buur baad geynaysaa, gobolkaasaad geynaysaa, weliba Dhagax Buur xitaa uma ogelin, meelo kale aad geynaysaa. Annagu raalli kama nihin inuu noo shaqeeyo, inuu kursigaa ku fadhiyana Cagjarow raalli kama nihin. Haddaad xaqiiq doonaysid weyaan. Annagu annagaa qofkaan doonno geysanayna meeshaas. Wasiir dadku ay ka nabadgeli karaan oo shacabka isku wadi karaa oo ummadda cadaalad ugu shaqayn karaa keliya baa halka booskaa madaxtooyada joogi karaya. Laakiin munaafiq, beenale, laaluush qaate, qandaraas xoog ku qaate, xil xoog ku qaate ma shaqaynayso. Dhalinyartan Jidwaaqna waxaan leenahay iska dulqaata baan leenahay. Ee kibirka inta loola yimaado iyagoon dembi gelin laleeyahay waraaqaha qandaraaskaa bixiya, haddaad bixin weydaanna waad tegaysaan, gobonnima ku dhintaa idin leeyahay. Cadaaladdii Ilaahay baa imanaysa. Dowlad ka daran baynu soo marray, wasiirre ka edab daran baynu soo marro halkaa fadhihi jiray. Maantina waad ogtii halkay ku dambeeyeen. Qof kastoo cadaaladda ka fogaadaana meeshuu tegay waynu ognahay. Wax yar baa u hadhay Xasan Daadhi, 2 week, 3 weeks baa u hadhay, wax badan ma u hadhin. Anuu anaa taa damaanadqaada ka siinaya.
Haddii taa la waayana Cagjar laftiisaa tegaya oon dhamaysanayn 2 sana idin leeyahay. Anaa arrintaa damaadqaadkooda siinaya Cagjar isagoo inay israacayaan hadday dhici waya taasi. Haddii rabitaanka shacabka dhulkaa degan ama rabitaanka beesha Jidwaaq shaqaalahooda Cagjar siduu doono u yeeli waayo, dee dowlad kalea meeshii joogta. Cagjarna waxaan leenahay cadaalad darrada Cabdi Maxamuud Cumar keliya eegaan leenahay. Sawirkii Cabdi Maxamuud Cumar inaad mar kasta ka aragto isagoo daaqad ku soo eegaya ayaan Cagjar oo qurux badan eedahay. Shaksiga Xasan Daadhina waxaan ku ballan qaadayaa, Mustafa Maxamed Cumarow, adee saaxiibadaana kolley way maqlayaan, waana soo gaadhsiiyey, waan soo gaadhsiiyey saaxiibadaada la taliyaashaada, warkaas wuu soo gaadhay. Anigu waxaan kuu ballan qaadayaa arrintaadu Mustafa inay tegi doonto meelaan laga soo celin doonin. Hadda meel dhow bay joogtaa, shaksi bay maraysaa, laakiin waxay tegi doontaa Mustafa Cagjar oo meelan xad lahayn, xuduudan lahayn, aan laga soo celin noqon doonin bay Mustafa arrintaa tegi doontaa hadduu wiigga aad Xasan Daadhi ku eri weydo, because dadka waa naceen, lamana rabo, qof rabaa ma jiro. Dadka khalkhal buu ku hayaa, werar buu ummaddii ku hayaa, isku dir iyo munaafaqad buu ummaddii kula dhex jiraa. Annaga wadaadkiisa garan mayno. Haddaad meel kala geysaysa aday ku taallaa, laakiin kursigan Cagjar waa annagaa iskale. Waxyaaba badan Cagjar waan ka tanaasulay, laakiin waxay noqonaysaa Xasan Daadhi dartii beesha Jidwaaq inay isugu dhacaan, adigiyo dowladda ay isugu dhacaan, Abiyana inay dartii isugu adiga isugu dhacaan oo way dhacaysaa. Fariintaasna waad qabtaa. Dhalinyarta waqooyiga Maraykan hala diyaargaroob baan leenahay. Waxaan leenahay dhalinyarta Jidwaaqna diyaargaroob baan leenahay. Wallaahi targetkeennu waa in Cagjar oo Mustafa Cagjar weeyaan. Hadalkiisu dhagihiisu waxba way maqli waayaan, laakiin hadalkiisu markay maqlayaani way idin garanaysaan. Halkii aad ka bilowdeen dagaalka Minneapolis bartiisii baad ka bilaabaysaan, 2 way gudahood baad ku bilaabaysaan. Yeedhin dambe oo maamulka ismaamulka Jije loo yeedhiyana ka yeeli mayno. Maayirkana waxaan leenahay iyo guddoomiyaha degmada iscasila baan leenahay. Dhammaantiin iscasila. Haddaad shaqaale tihiin oo daba dadka u shaqaysaana wanaagsan ismaamulka, haddaad Cagjar u shaqaynaysaan iscasila baan leenahay. Ya Nasra, yaa is haystaan, yaa isku dheganta Nasray, ina Gurxan yaa kugu dhegan, ina Gaxnugey. Ya war charser nasir salow. Ayaale ma qabsan kartid baan adeer malaynaya dee. Ayaale, Ayaale waan kusoo qabtay adeer baan malaynayaa. Ayaan waad la socotay barnaamij tobanka soo ma? War hadal dee. Hello, inaad hadasho isku day, may maqashaa? Adiguna iska bax afqaruusha abshir, adiguna sii bax, hore bax, adiguna hore sii raac, sii bax, adiguna una sii bax. War hadasha isku dayda, maxaa kaa qaldan dee?
Kusoo bod ya Liibaan Cabdiqaasim, adna soo dhowo, soo dhowo, soo gabgabanaya labeenaas idin sugaa odhan. Waxaana laydin sheeg, waxaana laydin yidhi ya dhalinyarta ha diyaar garooda baa leenahay, laga diyaar garooda. Khadar Ismaaciil, soo dhawaad, gacan soo taago. Ya Axmed Ali, soo dhow. Kolay anuu dardaaran iyo hadal waan hadlayaa, kolay intay shaqadu naftii ku jirto waan sii hadlayaa, wixii qaldamana waan sheegayaa, sida lagu toosinayana tilmaamteeda waanu keenaynaa, waddo kastoo loo marayana waanu samaynaynaa, waddo kastoo Xasan Daadhi ku tegayana waanu samaynaynaa, wanaag iyo xumaan labadaba waynu samaynaynaa, mana joojinayno, waynu wadaynaa. Miir, miir qorana bedel ya miir waan kusoo qabta, ada qabsan karaysa waddo kasta oo uu ku tegayo booska ku banaynaya. Miir soo taaga, qabsadee. Miir qorona ma maqashaa? Ma joogtaa miir? Annaba manaa ku haysana walaal, FIFA iyo fufa waxaa doonta dhe, adoo adag ku talaa. Ya mashquul miyaa tahay? Oyaala ma qabsan karaysa aduna nadar. Waraa dhammaantiin habeen wanaagsan, caafis iyo masaamax. Wiilasha gacanta u taagantahayna ma qabsan karaysaan ayaad leeyahay. Ya oyaala mar kale aan isku eega.